أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ku saliya nabigeena suubanay. اللهم صل على سيدنا محمد. Ku saliya insha Allah. Soo dhawaada xabaayib, soo dhawaada, soo dhawaada, alla soo dhawaado. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Ilaahu sharta iyo shayaadiinta naga xijaab. Allow sharta iyo shayaadiinta naga xijaab. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Korna kasoo akhrista, qoraal yaraan idiin soo dhigay, kor ka akhrista. Maamada say isaga maqan tahay, isaga maqan tahay. Hal mar markaan xoogaa arka dulm weyn aan arkaan xoogaa soo galaa ayaan taana. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waan idinka maqnaay, waana soo noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Ii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dantaydan xoogaa u maqnaay, insha Allahu. Hadda waxa waaye annaga dhibaatada waxaa nagu hayso inta dagaalo la bilaabay oo la yiri guluf colaadeed ha la qaado, oo la yiri ha la kaco, oo shacabkii hubka loo dhiibay, oo maaragtay ciidamadii iyo shacabkii laysku dhex diray, la yiri dagaal ha la qaado. Okay, ma xumo haddau daacad yahay, ma xumo ha la isgarab qabsado shacabka iyo ciidankaba inay isgarab qabsadaan oy maaragtay dagaalamaan, waa xaq, waa fiicanta. Maxaa ka dambeeya laakiin isku dhex alaajiskii, isku dhex qasankii maxaa ka dambeeyey? Inta gobollo la qabsaday, Wabxe la qabsaday, oo la qabsaday, muxuu ahaytood masaajid Cali Guduud oo dhibkiisa aan ogeynay, ilaa ciidamada kale haddana loo diro Gorgor iyo loo diro iyo Danab iyo loo diray, haddana sidii lagu galay iyo shacabkii oo ishaysta gacmaha loo diree la galay ee dhibkaan ogeyn laga maray. Maxaa soo rugaal celiyey in laga soo dhaqaaqo? Maxaa awal sabab? Maxaa dadkan loo coorcooriyey? Maxaa dadkan ummadda masaakiinta loogu diray? Maxaa shacabka loo oo maaragtay inay taagagad laga dhigto loo maxay ahayd micnahaas? Gaabin weyn ayaan arkaa, gaabis weyn ayaan arkaa. Ma garateen? Haddaan runta leesu sheeginna, walaalayaalow, beenaa qarsoon. Dagaal waa la galaa, dagaal waa la galaa, guluf colaaleed waa la galaa. Gulufka la gala lama sheego, lagama sheekeeyo. Sir asoo kuu ah ayaa kuma kuu soo sheegayaan kuwan ku qarxinayo oo ku dilayo oo dadkaada xasuuqayo oo maatadaadii, indheergaradkaadii, mushaaciiqdaadii, masaajidyada imaam almasjidka ahaay dilayo, miyuu kuu sheegayaa? Wuxuu ku leeyahay berri iimaankaasaan dilahay, hala ogaado in la ilaalinaa oo loo istaagayo ayuu ogyahay. Leesh annaga anu mar horaan idin iri, mar horaan arrintaan falanqeeyay, anugu iguma cusbo, waana waxaan sugaaye. Mar horaan waxaan idin iri, dagaal la sheega daacad lagama aha, guluf colaadeed oo la gelaya daacad lagama aha. Haddii daacad laga yahay, hal maraa inta la wada kaco oo afka shib la yidhaahdo oo lees habeeyo, waxay rabtaba ha kugu qaadatee, yaa ayaa dalaq la yidhaah. Cadowgana markaas waad ka guulaysanaysaa, ilaan waad gaaday. Cadow aad tiri meelo qodo, waa kugu soo soconnaa, berriyaan soo baxaynaa, berri dambaa soo soconnaa, halkaasaad joogtaa aad tiri. Cadowgu intuu kuu banneeyo ayuu berri ummadii aad meesha uga tagtay ou xasuuqayaa. Shacabka maqayr baa loo sameeyey mase hadda welwel iyo cabsi iyo maxaa u ahaytood kala carar lagu abuuray Soomaaliya? Haddaa lagu abuuray shacabka kala orod iyo kala carar, inay shacabka la taagargaraysto oo mid xumoo afduuban, mid xumoo ciyaal suuq ah, mid kasto inuu shacabkii ou taargargaraysto ou xabadaas iyo bistoolada oo wato qabac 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 ku siiyo, looma ooyaan ay noqdaan. La daba kici ma, la raadi ma, yaa dila la dhihi ma, intaa laga soo dila la dhihi ma. Meeshaasay ku egta. Waa dhimaya, hala duugo.
Waa la dhimayee hala duugo ayay u dhammaatay Soomaali. Soomaaliya, runta aan isu sheegno, aan runta isu sheegno. Yaa waa dhimayee hala aaso, marxuumka iyo marxuumadday u dhammaadeen Soomaali. Marka waxaan leeyahay, dagaaladii waa tii laga soo wada noqday. Waxaa la yidhi ciidamadiyaa soo noqdeen. Odawaayaa lagu xuxumeyhayaan arkayo. Waxaa lagu xumeynaya madaxweynehayni qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War ma madaxweyne? War dadkaasaa waxaa la leeyahay dalay haayaan iyo dowladnimay haayaan iyo qaranay haayaan la leeyahay. Waa madaxweyne fasaxiisa intuu qaatay iska nasanayo. Wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh, waxay iyo ku halleeyaanba waxaa le ee heer nabadyo nolol. Wixii la xumeeyo heer nabadyo nololaa leh. War heedha isku sheexa, war cawdi bileysta. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu idinka tegey, waa uu idinka tegay, xilkii waa kala wareegteen. Dalkaa dalalka adduunka u nasashiish laga joogaa, ma garatay? Waxaad yeelaysiin afkiina iyo indhihiina iyo gacnihiina hees arkaano, ha isbartaan, isbara. Madaxweyneha saas yiri, waxa waaye, maxaa wata, Odawaay asaa soo noqon yiri. Odowaa dagaalow galay, dagaalow galo Odowaa. Waa ka Beledweyne dagaal daacad iyo kaalay lilaahi ah ka galay. Waa Beledweyne daacad iyo lilaahi yay yihiin. Heer Beledweyne ahay daacad iyo lilaahi, ciidamadooday la shaqaysanayeen, macawislooydooda daacad ahayo. Dad waxay ahayd ka go'do inay balaayadan yaa ay iska baabi'iyaan oo iska dulqaadaanay ahayd. Taasay ku heshiiyeen, ay kutub ku wada mareen oo iska qabsadeen gacmaha. Inta kale laakiin daacad kama ahan, inta kale daacad kama ahan. Igu sawiray ahayd Beledweyne, daacaday ahayd. Odawaayaa ku jiray, waxaa ku jiray muxuu ahay tood Biixi, ciidanka dhulka kulli ayaa ku wada jireen. Dagaal la yaqaano oo maaragtay sharaf leh oo lagu kala baxay ayayna samaysteen heer Beledweyne. Qafta waxa waaye inay la siiyo waa garteeda iyo sharaftay samaysata. Laakiin inta kale, maalintii waxaan arkaya Cadalo inta la tago loo soo noqonayo Muqdisho, maalintii inta Cadalo la tagay loo soo noqonayay ee maxuu waytood meelihii kaleo laga tagtaga loo soo noqonayo. Maalintaasaan anugu aan arkaan waxaan dagaal ma ahane, adeerayaal meel iska fadhiista ama dagaalka sidii heer Hiiraan daacad ka noqdo, siday walaalahan u dagaalamayaan u dagaalama. Haddaad daacadtiin, bela Ceel Dheeraad qaba laheedeen. Ceel Dheer intaad Ceel Buur dhaaftiin oo Diri dhaaftiin oo Bargaan dhaaftiin oo Nooleeya dhaaftiin ayaad waxaad kusii dhici laheedeen yaa Ceel Dheer iyo dhulkaas iyo Xara Dheer aad usii soco laheedeen haddaad daacad aad tihiin. Ilaan dadkaanu markaad meel kasta gashiinba way idiin banayhayeen. Yaa kuu hayhaya meesha? Meesha yaa kuu hayhayo? Haddaba ciidanka militariga yaa oo maaragtay kaa fiirinayo wixii minooyin la aasa iyo meelihii jidkaa hood sii maraysa oo kuusii falay oo kuusii weyneeyey oo kuusii nadaamiyey oo adigana lagu yiri soo soco, oo ciidan lagu ciidankii kula dagaalamayo oo shacabka iyo ciidankii oo isku xiran layahay. Adeerow, meesha ma kuu fadhinaya? Haddana meel kale u aadaa. Meesha waaba la qabtaye, ma meeshuu kuu fadhinayaa asiga? Meesha waxaa la rabaa inaa adinka is habaysiin, inaa adinka is habaysiin ood iskala qaybisiin ood adinku fadhidiinaa la raba ood ilaashatiin. Maxay tahay biiqnimadu? Maxay tahay? Waa galnay, waa galna, waa galna, waa dagaalanay, dagaalan kacina, meelihii iyo baktiga iyo waxay joogeenaa soo sawiray, khalaas, haddana waa soo orday. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Ummadda adeerayaalow, ha halliginina ciidankana, ha halliginina ciidankan masaakiinta ayakoo mushaar la-aanay kuu shaqaynayaan, ayakoo daruuf iyo dhibaato iyo kala qoloqolays iyo kala taagtaag iyo kala shaandheys iyo kala raaraadis lagu jiro ayay dalkoodii ay maxuu ahayd ood nafsadooda u hurayeen. Diyaaradaa laguu soo kiciyey, ciidankii oo dhanaa kuu soo wada baxay. Wuxuu kaa ilaaliyey miino dhulka taal inaysan kugu qarxan. Wuxuu kaa ilaaliyey jiqdii oo dhan asagoo inta isagu horgalay oo isbiimeeyey oo ku yiri haye isoo daba kac, isoo daba kace yallah oo ku yiri. Maxaa u harta? Waaba la qabtaye, maxaa u soo noqotay?
Maxaa usoo noqotay? Timir lafaa ku jirte, maxaa idin soo celiyey? Ciidankiyaa ka baxeenoo, ciidankii ordahaa naga hor yimidayo, ciidankiyaa soo noqdeenoo. Ciidanku waa soo noqonayaan. Ciidanku shaqooyin kaley leeyihiin. Inay daacadda wax kasta haddii laga yahay daqiiqaan ku dhamay karnaahoo 2 bil iyo 3 bil dadkan dadka ku maqaateen, laakiin daacad daradaa keenayso. Meel kale haddana aadayaan ciidanka. Adig waa lagu xoreeyey, waa lagu xoreeyey masaajid Cali Guduud. Maa fadhiisatid? Aawa ciidamadii? Aawada ciidamadii bool xortaynaya? Aaway? Yah, aaway? Aawa Sanay Cabdullah? Aawa Toronto? Aaway muxuu ahaytood, muxuu ahaytood, Xaadoole, Abuukar Xaadoole? Aaway? Aaway? Aaqirka xeed noqoteen inaa adinkana adinkoo hal jufo ah, hal jufo walaal ah adinkoo ah, inay isku kiin diraan ee had shalay isbaray hayseen oo saas isku hayseen oo social mediada laga arkaayo. Foolxumadaas baa idin dambaysa. Meeshan aad soo furteen ood soo banayseen masaajid Cali Guduudkii dhibkan ogay laga maray inaad soo banayseen. Oryaada, oryaada, ummadda ciyaarta ka daaya. Oryaada, masaajidka ciyaarta ka daayaan idin leeyahay. Hey, masaajidka ciyaartaa laga daaya. Anigu dagaalna waa aqaan, colaadna waa naqaan, wanaagna waa naqaanaa. Yaa masaajidka ciyaarta ka daaya. Raalliga aad hergab hergabaa ahaaye, ayaantaana ahaaye, ma garateen? Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, yaa dagaaladaas waa faashilmeen. Ewelba wax faashil loogu talagalo ahay, wax faashil loogu talagalay oo ha laygu sawiro aheeda ihata. Dowladdana daacad kama ahayn dagaalkan. Madaxweynihii la rabay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo la raba dagaalkan asaa iclaamiyey. Dalka asaa madaxweyne u ah, ra-iisul wasaaraad u tahay, waxaad u tahay muxuu ciidankii madaxda ahayaad u tahay. Qof kula haysata male dalka. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka adaa xukuntid, adaa atoore ka ah, atooro adaa ka ah dalka. Waa diiday inay atoorayaal kale kaala taliyaan, waa diiday. Ra-iisul wasaare igu sawir ah iska dhaaf, waa iska fadhiyaa. Adigiyaa meel kasta atoore ka ah, adigiyaana safar kusii socotid, safar, safar, safar. War dagaal iyo colaada waxaad cilaamisa dagaale. Safarkan baas oon laga miro dhalin, oon kheyr laga keenin, oon wanaag laga keenin, muxuu nagu tarayaa? Iisheeg, muxuu nagu tarayaa? Ummadayni ayaa lagu xasuuqayaay, ummadayni ayaa lagu xasuuqayaay. Halo.
Ama waxaa ku jirtaa qadbay ku jirtaa?
Haa.
Haya, iyo iska wada, anaa kuu socnaa, iska wada.
Haye, ma hadlaysid miya? Haye, marka waxaan rabaa qafta hadlayso waa soo qabsan kartaa, soo qabsada, soo qabsada. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay ummaddan masaakiinta oo dhibku daalashaday, dadkan waa isla noolaa jireen, dhibaata saa'ida marka uu qarax dhacalle laysku qabi jira, ma garatay? Hadda dadkii adinkii xaggiina iska soo jeediseen, shacabkiyaa lagu soo jeediyey dadka. Waxaa la qarxinaa waa shacab, waxaa la ugaarsanaya waa shacab, waxaa la dilaya waa shacab. Awal waxa waaye tuugtuugeysi iyo hala iska dhuudhuumashaalaho ama lasoo qabto ama fakado ayay ahaa jirta. Laakiin hadda Muqdishow kala carar waa kabtaydi maaragtay ayaa Muqdishow dhex taalo, kabtaydi maaragta. Ayakina Muqdishow ayay salnegi u fadhiyaan, salnegi ayay u fadhiyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadaas dhimata adaa lagugula xisaabtama. Wallaahi bilaahi tallah, ummadaas dhimatay yaa oo qarxyada lagu qayaamay, ciidan ha noqoyo, shacab ha noqoyo, oon daacadda laga ahayna, dadka inta la tuso caalamka indheheeda la tuso sidii wax looga helo, inta la tuso lagu baabi'inayo dalkaas, dadkaas adaa mas-uulka ah. Ilaahayay, ilaahana kugula xisaabtamayo. War waxa dheedheel how malaynin, war xukunka dheedheel how malaynin, war xukunka lacib saqiir how malaynin, war xukunka ha u malaynin. Waraan iri bis ha socoyo ee hees ka socoyo, anigana aan dantayda raacdo iyo safaradayda iyo dadkayga iyo adduumaadkayga aan goosho, diyaaradaha la goosho. Wax fiican ma ah, billah calaykum, wax fiican ma ah. Haddii dagaal, xaalad dagaal la gala dalka qaranka, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu dareeska gashto. Madaxweynaha dalkaas xukumo inuu dareeska gashtaa la rabaa, oo shacabka iyo ciidamada iyo maaragtay dadkan isla wada duulayo dagaalku daacadda ka yahay inuu hor socoyo. War Abiy Axmed arag, Waa guulaysay inta u dhigay xilkiisii oo yiri: "Haddaan dhintana la wareeg midka igu xigow, haddaan noolaadana anaa usoo noqonaya xilkayga." Adareeskii u gashtay, waad aragtay inuu furunta dagaal ku jira. Mustafa Cagjar adareeskii u gashay. Dadkii maalina weete waddankayna inta uga duuleen oo inkaar qabooyinka ahay si daqiiqa isaga baabi'iyeen, way ka jiifteen hurdo. Maasha Allah, lilaahi meehi lagu aado lilaahi ayay noqotaa. Meeshii laqdaba lagu aadana lug baa u laabanoo weligeed lilaahi noqon mayso. Dhibaato iyo dil iyo dhibaataa ka soconayso. Marka waxaan leeyahay, hadda haddana safar kale oo degdeg ah haddana aad rabtaa. Waxaad ka timid Eritareeya, waxaad u aadda nooma sheegin. Ciidankii xaggiisii wax aad kala timid ma ii sheegin. Ciidankii ood leedahan kaa maqlaayay. War inteed u dhalatay? Inteed tahay? Gobolkeed tahay? Maxaa ciidan gobol kaaga jiro? Ciidan Soomaaliyeed oo la tababaray oo diir iyo laxam ah oo isla wada dhashay oo wada midaysan oo Soomaali la yiraahdo, Soomaalina u dagaalamayo ayaad u tagtaye. Maxaa ku daba dhigay inaad haddana tiraahdid war gobolkeed ka timid? War aduguma goboladaa ku daba kacay? War Xasanow, ma waxaa ku daba kacay bes ka afkaada wuxuu dhaafi la'yahay ee muxuu wayto qansax iyo quruc, qansax iyo quruc qaab daran miyuu dhaafi la'yahay? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haa.
Leefaan ku jiraa walaal, leefaan ku jiraa, ma ogtaa?
Waan dareemaya, waxaan kuu soo wacay waa leefka.
Haye, marka maxaad ka hadlaysaa? Bal ka hadal aan aragnay. Yaad dhibaatooyinka Xamar yaal maa ka hadlaya mase dadaad saarsan tahay ood haye, bal hadal.
Barnaamijka hadee inkastoo hadda markaan arkay man leefka, waxaan iri kolley wixii waran waa ka dhigti doontaa, saasaan hadda kuu soo wacay hadda arkay.
Haye.
Mana sii filan.
Haye.
Barnaamijka muxuu salka ku hayaa, muxuu ku saabsan yahay ishan?
Barnaamijka soo akrisay, aniga hadda gadaal uguma noqon kare. Soo akriso looxadda uu ku qoran yahay, soo akriso. Annaga waxa waa dagaalada ka socdo ee dalka oon daacadda laga ahayn iyo furumihii la qabtay iyo dagaaladii dadkii lasoo haddana lasoo baneeyay ayaan ka hadlaynaa.
Hay.
Haye. Marka qof walbaba iyadoo ogey war waxa soo hubsada, haddaa isoo wacaysiin waxa soo hubsada. Marka waa laga miro dhaliyaa wixii daacad laga noqdo, waa laga miro dhaliyaa. Wallaahi waa midaan la yaabana, ummadayna yaa la xasuuqayaa. Muqdisho baa kala carar la taagan yahay. Dagaal ba ewelba gobol eber ee qaladayba ahayd in laga bilaabo gobollo aan dhibaato haysan, oon qarax ka dhacaynin, oon dad lagu xasuuqaynin, oo maaragtay aan lees haysanin in laga bilaababa qaladay ahayd. Tan heer Beledweyne saxay ahayd, way is arkeen, ayakaana iska dulqaada. Ayaga ayaa intay isqabanqaabiyeen ayay dhibaatadii dalkoodii, dadkoodii, qaraxyadii lagu sameeyey, dadkoodii oo la dhameeyey ay fiirsan waayeenay u kaceen, wayna ka miro dhaliyeen. Ilaahayna waa ku guuleeyey, Ilaahayna guusha waa ku siiyey. Laakiin annaga goboladan kale oo dagaalada maaragtay inta la kiciyey yaa la cilaamiyey, looga dhaqaaqay, yaa walaalayaalo waa dhibaato, walaalayaalo waa dhibaato. Caasimaddiyaa la raba haddii wax la nadiifinayo, caasimaddii in la nadiifiyo. Meesha madaxda ah ayaa laga bilaabaa dagaal haddaad gelaysid. Markaa caasimadda xalaalaysid ood ka dhigtid beledul aamiin aad ka dhigtid, ood xuduudyada xiratid, ood meel kastoo xuduuda aad xiratid ayaa la rabay inaad banaanka aan u kacno, banaanka loo dagaal tago. Ilaan waxa waaye gudihii waa amnigoodiyaa sugan, lagama bilaabin. Waxaan arkaa shaladii horan qaladkaas arkay. War waxaan idhi qalad kan dowlad dagaal laguma galee, dalka Muqdishow bal sameeya, Muqdishow nadiifiya. Lama nadiifin, lama nadiifin. Ayadiyaa lagu soo arooro. Marka inta garkii layska soo xiiro oo surwaal iyo shaati lasoo gashto ayaa yaa waa wiilka ku dilaya. Waa wiil adiga ku eg, waa wiil adigu aad dhashay. Wiil iiga yimida ma ahan South Africa, wiil iiga yimida ma ahan indha yar, wiil iiga yimid Carab ma ahan. Wiilka i dhammaynaya oo idilaya waa wiil dalka muxuu haytood yaa dalka Soomaaliyeed u dhasha waaye. Halo.
Walaasha, waa ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanayo o dhan.
Haye walaal, haye.
Horta Safiyo, intii dad wax loo sheegi karo waa u sheegta hadday wax maqlayaan.
Waa runtaa, wallaahi bilaah.
Dhagihii Ilaahay waaniyaana waansan.
Waa run.
Waxaa la yidhi ruqa ninkeedii dabada haya ma kacdo.
Sax.
Sac nin lahay se inta uga taagan yahay mar ma kacaan niraa annaga. Haye, haye.
Walaale, dadka reer koonfurka ah, ani horta waxaan ka yaabanahay horta dadkan dowladda federaalka isku sheegaya, walaalo, waa dad kuusoo shaqo tagay, ma garat?
Mhm mhm
Adigu maanta wakti uma haysid. Qof intuu soo baxo, waxa xildhibaannimada loo soo raadsanayo, madaxweynenimada loo soo raadsanayo, wasiirka loo soo raadsanayo, loo kala ordayo, qof walba hantidiisii uu awalba tuuganimada uu ku helay uu isu soo moroduugayaan ay xukunka ku raadinaya, waa inay adiga wax kaa tabcadaan. Dad tacab u socda waay, ma garat?
Waa run, sax wa.
Dad wax inay dadka u qabtaan rabo ma aha. Dadkii wax u qabanayana waa loo diiday. Waxaa la yidhi annagu dad dee corruption iyo meelaan wax ka cunaan rabnaayo, qof saa usoo taagano dowladnimo raadinayo ama wax raadinayo ma rabno. Marka aniga halka su-aalo aan rabo caawa inaan dadka meeshan ku jira aan weydiiyo waxay tahay, walaalay, reer koonfurka, dad waxoo koonfur degan, miyaynan odayaal lahayn? Miyaynan mutacalimiin lahayn? Miyaynan dad waxbarta lahayn? Miyayna gabdho lahayn? Miyayna dad caqlila lahayn? Haddii dadkan shicibka ah oo magaalo madaxdii dadka joogana, walaala, qaraxa inta loogu keeno, weliba kiimikada loogu darayo, qofkii firir yar uu soo gaaro uu korka gogo ayuu dhimanayo. Kuwii baadiyaha joogayna awal boqolyahan afka duuban way la noolaan jireen, ama saka ha siiyaan, ama naagaha xooga ha uga qaataan gabdhaha, ama xoolaha ha ka dhacaan, wax uunbaa ka badbaadi jira, ma garat?
Waa run, ha, wax dacwoon jiro oo qayli jira ma lahayn.
Uunbaa ka marka dadkii baadiyaha jooga, walaale, kacdoon baa la geliyey.
Aad iyo aad, wallah.
Adi markii maanta kacdoonaa la geliy, markii adiga gobolkaaga lasoo galo, aad gobolkaaga rabtid inaad ku noolaatid oo dadka isku qabiilka ahaydeen iyo ciidamadii dowladda ay ku yimaadaan oo aad dagaalkii wax ka geshid, ama aa in yaroo sabaayada keentid, ama in yaroo shaaha aa keentid, oo berritoole lagaaga tago oo adigii lagu dilo. Ani marka waxaan is iri, maskaxdeeda yarta markaa fiiriyey, dadka waa la qab jabinayaa, Safiya, ma garat?
Aha, ha, qabjabisaa jiro.
Ha, waxaa la rabaa dadkan si wadanka si fiican intay u hantiyaan ay maaragtay dadku u haystaan baa la qaban qaadinaye. Dagaalkan Xasan oo ka kacay hadda oo shicibka ka kacayna, folkaano qaraxda unbay ahayd. Dagaal uu ku talagalay oo inuu qolyaha afduubka la dagaalamo ma ahayn, gadood shicib unbuu ku dhacay, ma garat?
Sax.
Haddana shicibkii buu qabjabina Xasan. Dadka Soomaalida, Xasan iska daa, baarlamaanka meesha fadhiya, waxa dowladda isku sheegaya, ilaa madaxweynaha, kulli waa loo soo shaqo tegay. Marka odayaashii haddaynan dadka koonfur degan sida ay yihiin ayna waagi hore dadka, walaala, waxay u dhammaan waaye, waagi hore qarax ma jiri jirin, qabiil unbaa qabiil ku duuli jiray, magaalaa la kala qabsan jiray, waxoogaa baa la kala dili jiray magaalada, haddana qabiilkii baa kusoo noqon jiray. Sidaasay dadka Soomaalida u baabi'i jirin. Laakiin hal mar oo qarax lagu ridaa 700 oo qof ay dhammaanaysaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii baadiyaha ku fakatay oo baadiyaha aadayna waa laga dabageeyey. Marka reer koonfuro, haddaa sida aad tihiin hadda iska bedeli weydaan, wallaahi way tirtirmi doonaan. Aniga kolley fikirkayga yarka ah.
Bay fikirkayna dhammaaba sidaas oo waxa waaye, maaragta, nabadgelyo ayaa lagu kala daaqi jiray. Qaraxaas unbaa inta markuu nagu dhaco oo dameer a yiraahdo, inta uu Ilaahay calaf ugu daro oo dhimato oo aakhiro Ilaahay ka waca aadi jirta. Laakiin hadda guryihiyaa leesugu imaana oo baadiyiyaa leesugu imaana oo meel kastoo la istaago oo masaajidkiyaa leesugu imaana. Maxay tahay marka? Waa marka Waa marka waa shacabka masaakiinta waay.
Walahi shalay waxaan arkaya waxaan ka arkaya Daraad waxaan arkaya qabiilo isku duulaya. Qabiilada odayaal bay leeyihiin, dad madax Soomaaliya kasoo noqday leeyihiin, dad bay leeyihiin, dhalinyaro la isku fasaxo, misaare iyo mindiyo isu wataan. Dadku Sheekh Shariif shalay markuu intuu baxo keligiis uu tegaya xildhibaannimada uu raadsanayaba Jowhar wuu tegaye. Hadda reerahooda markay isdhamaynayaan muu intuu baxo isagoo oday soo kala celiyo?
Ma aadayo yiri, ma aadayo yiri. Dagaalkan waxa waaye dagaal qabooban, waa dagaal barafa waaye yiri, baraf baraf ah. Marka waxa waaye waxaan qanin walbaba kursigiisaas iyo waxaa u dan ah waxa uu cuno iyo waxa uu cabo. Shacabkina annaga yaa nalagu soo deeyay dadka.
Hadda kursigiiba, walaala, haddii dadkii la dhameeyo kursigaa lagu helayaa. Dadkii waa dhammaadeen, dad ma noola, shicib waa dhammaadeen.
Shicibku waa dhammaayey, wallah.
Baadiyihii baa looga daba tagay, magaaladii baa lagu baabi'iyey. Marka ani kolle waxaan dhihi lahaa dadka waxgaradka ah oo koonfur u dhashay, qabiilka xagga intay iska dhigaan, isqabqabsiga xagga intay iska dhigaan, alla helaa nebi helaa la yiri.
Dadkooda ha u kacaan, waxba dawlad iyo waxba doonayay sugin. Hadday la dagaalami karaan qolyaha afduubka ha la dagaalamaan, hadday la dagaalami karin heshiis ha ka raadsadaan.
May taas leeba tegeeba. Annaga hadda caawa waxaan wadnaa, war maxaa xal noo ah? Shacabkayni shalay ka daranaa nagu socotee, maxaa xal noo ah? Haddana ayagiyaa laysku dirayaa oo laysku dhamaynaya, ayagiyaa laysku dirayaa, ayagiyaa haddana laysku dhamaynaya.
Walaala, nin dawlad ah fiiri, nin xildhibaan ah oo gaari oo xabadda karin ku socda iyo nin madaxweyne oo gaari xabadda karin ku socda iyo AMISOM adiga xoole kaa kor raadinaysa, dankuuguma jirte. Intay reer Muqdisho fadhiistaan, war nabad ma heli karnaa annaga? Ila waxba ma raadinayne, xukun ma rabno, waxba ma rabno, nabad yaana siin kara ha dhahaan, yaa nabadna siin kara aan ku noolaano? Soo saamana sabi.
Maasha Allah, sax. Sax.
Waa ku salaamaya.
Haya xabiibta, haya xabiibta, jasaaka Allah khayr kasoo qaybgalkaada. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye, maxaa annaga haddaan heer Muqdishowna noo xal ah? Heer Muqdishow haddaan nahay, maxaa xal noo ah? Ma inaan maalin walba tacsiyo iyo u fadhino iyo inaan oyno u fadhino miya? Wixii waa laysaga daba yimiday, wixii waa aragnay xumaatadoodii, wixii waa aragnay muxuu waytood xaalkii oo xaqiiqada ahay oo runta ahay oo ituso itaabsiida aheed waa aragna, waa haynaa. Waxaan beebeen laydinku jiifinaya waa aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan arkaynay muxuu waytood Cadale jufo isla dhalatay oo laba jufo ah oo wiil laba wiiloo aabe isku dhalay ah oo isdilayo. Waa markii masaajid Cali Gaduud laga soo baxay. Waana ogaha dagaalkaas qafta hurisa, sheegi ma anugu sheegi ma, waa qafaan aad u aqaan, aad oo magac weyn u leh waa ma garateen. Waxaan leeyahay, war heedha Soomaaliya, kan dhimanaya waa adigu wiilka, wiil xabado asaa xabadaa ku dhintaaye, xabad kuma dhasho wiil. 50-aa idinka dhimatay iyo 60 waa la qariyaa, 70 camalaa idinka sii dhimanow hayso. Ma garate? Maxaa xalku ku jiraa? Xalka Soomaalinimo muxuu ku jiraa oon isku daafici karnaa annaga haddaan shacab nahay? Ilaan xoolo ma ihine. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haye.
Ama wadani, waan ku salaam.
Haye, waan kaa qaada. Maxaad ka dhihi leeda arrimahan dalka yaalla, xaaladda dalka taalla, maxaad ka dhihi leeda?
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijyadaada iyo howlahaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa la yidhaha magacayga Dayr Ismaaciil Cali, jooga Sacuudiga.
Haye.
Horta kolley xaaladan dalka ka jirta, qof walba oo wax fahansan ama dowladnimada ama waddanka aaya iyo rajo kale waxa ka socda waa ujeedaa, indhuhuna ka arkaa waddan
Sax.
Inuu ummadiisan iyo
Halo, codkaa kaa go'go'a walaalkaygii, codka. Halo.
Hadda may maqashaa?
Ha, hadda waa kaa go'go'ow hayaa, laakiin maqan qad maa kuusoo galow haya. Haye.
Marka waddankeeni waxaa loogu talagalay inuu sidaa u qasnaado. Markii ama hoggaan fiican ama dadku shacabku raje iyo didiilo wanaagsan ay cagta saaraana, sida dee waxa weeye doofaar dhiiri galay baa loogu galgashaa. Marka shacabka iyo qaranka Ilaahay iyo in wanaagsan baan u rajaynaynaa, laakiin wax la dhowrtay iyo wax wanaagsan meesha hadda kama jiraan, kamana socdaan.
Waa sax.
Marka dadka Soomaaliyeed ee masiirka dadkooda iyo qarannimadooda danaynaya, in waxaa u muhiimsan ay gamcaha isqabsadaan oo meel kastay joogaanba badbaadsadaan waddankooda, waayo waddankii meel kale looga socda malan. Waxa ku dhimanaya iyo waxa burburaya waa ummad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed. Mar walbana waxaa mushkilad ku ah nabadgelyo xumadan jirta. Shacabka waxaan odhan lahaa iyagu ha is xoreeyaan, dowlad xoreysa meesha kuma hayaan. Awoodoodana iyagu ha soo ceshadaan oo iminka waxa wax kharibaya waa baarlamankan guriis ku soo xidhaya, madaxweynehena shacab rabin iyo cidaan danahooda ka shaqaynaynin ay meesha u joogto. Marka ruuxuna markii mas-uulkii uu shacabkiisu doorto ayuu ahaan karaa qof rabitaanka shacabka ku shaqeynaya, laakiin markii dad kooxay doortaan, ummadda ma oge kooxdii buu raalli gelinaya. Marka ninkan Xasana iyo xukuumaddiisuba Raaligelin waxay wadaan danaystayaashii lacagta awalba ku doortay ee ma wadaan raaligelin shacabka iyo qaranka ah.
Sax.
Marka waxaan u arkaa un in ay shacabku inta ay ka sugayaan nimanka rajo dhibaatadana haysanayso, dhalinyarada Soomaaliyeedna mustaqbal xumada adduunka ay ku wadhan yihiin iyo duruufaha hor yaallaa inay ku jirayaan.
Sax, maasha Allah.
Marka waad ku mahadsanta, adigana kaaga mahad celinaya baraarujinta iyo barnaamijyada oo daba.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye walaal.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugtay, wayna sii socon doontaa insha Allah. Danteeda way ogsoon tahay hadda maanta, cadowgeeda iyo wanaageeda intaba way taqaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, insha Allah. Haye walaal. Haye.
Aad baan adig iyo idin salaamayaa asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa waaye, Ilaahay subxaana qaadirka ahay wuxuu naga dhiga bashar, waxna diidi karo, waxna ogolaa karo. Marka markiina annaga nalagu tutunto, in nalagu tutunto oo nala yidhaahdo tacsiyooyinku u taagnaada, ha hadlinina, aamusa, heeryada dushahayda ka saaraato, afka kama hadli kartiin, kalaam ma dhihi kartid, kii kalaam yiraa la raadsadee la ugaarsado. Walaalayaalo, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Mar horaan idin iri, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Adigoo xora oo gob ah dhimo, adoo lagu duleystay ee abayuus lagu geliyey, yaa ha dhimanin, ha dhimanin. Adoo dalkaada u qaylinaysid, adoo dalkaada u dagaalamaysid, adoo ummadaada maaragtay u hadlaysid, dhimo. Gobonnimo waa dhimasho lama huraayo. Saacaddaada saacad loo qof loogu daraayo ma jirto. Laakiin yaa kii hadlaba aan ugaarsanno, aan dilno, how cabsanino. Heer Muqdishow, khaasatan heer Muqdishow, ooyinta, cabsida, warbahaarka, wadna kurkurku waxuu idahaayo waa adinkoon idinka jiifa la'na habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaan idinka jiifa la'nahay waa adinka. Nabadgelyo la'aanay noqotay Muqdishow, daayacay noqotay meeshii, waxay noqotay hawaankii dadka lagu biraynayay noqotay. Ayakana dantooday fiirsanayaan. Hadda baarlamaankii maanta waa fadhiisteen. Baarlamaankii munaafaqa ahay madaxtooyada dhexdooday ku fadhiisteen. Baarlamaankii loogu talagalo laguma fadhiisan. Baarlamaankii waxaa loogu fadhiistay madaxtooyada. Odaga maayo soo aruurayahay, hal kelmadow yiri, waa baarlamaankii qaybtii labaad ou noo furayo madaxweynaha. War yaa oday doqonow, oday wax ma gartow, Soomaali aqliyay wada leeyihiin, waana fiirsanaynaa. Maxaad warsatay? 6 biloodow joogaaye, ou joogaa dowladdaane, maxay samaysay? Maxaa u samaaday? Maxaa ka xumaaday? Maxaa safarada laga keenay? Maxaa dalka loo keenay? Maxaa dalka u dan ah? Maxaa dadka u dan ah? Maxaan u dan ahayn? Ma ka hadashay? Oda soo aruurow, oda shaydaamiinow, kulligiin isugu wada yimiday. Ilaa waxaa laydinku xaraysta madaxtooyadii. Waa cabsahaysiin, wayda ogahay, ma hadli kartiin. Madax jabisaad ka cabsahee, cabsiyaad u carartood garow u aaday, waa lagu soo celiyey. Caawa markaad haddana la furay, waxaan sugaynay inaad geesinimo iska daydiinoo yaa Maxamed Cabdullah Farmaajo xafidullah waad la xisaabtami jirteen. Dimuquraadiyow ahaay, dowlad dimuquraadiyay ahayd, firimbigaad haysateen ee wax iyadoo dal ku dhisan yahay oo nabad la qabo oo barwaaqo ku maraysid oo xildhibaan la dilo aan jirin, xildhibaanka uu caadigiisa baabuurkiisa iyo laba staff kaliya ay beledkiisa ku tamishleeyhayaan ayaad joogteen. Iyadoo saas taho nolol fiican lagu jiraadna firimbiyo iyo Xasan Firimbi iyo aad wadwadateen haddaad naaga tihiin iyo nimanba. Adeerayaalow, maxaad maanta u hadli weyseen? Maantay annaga xaad laydiin doorta furuq helooyin, maxaan idiin dooranay? Ma inaa markii la raba laydin fadhiisistaa, markii la rabana laydinka xirta albaabka, la yidhaahda soo geli maysiin miyaa? Marka Xasan baarlamaan asaa ah, ra-iisul wasaare asaa ah, ciidan madaxdiisa asaa ah, abaanduulihii asaa ah, meel kasta asaa ah. Ogaada, meel kasta asaa ah. Xasan Sheekh Maxamuuda ah. Marka Maanta wuxuu yidhi dagaaladii aan cilaaminay ayaan rabnaa, dagaalaan galnay, dagaalaan cilaamiyey, haddana dagaalkiyaa la gelaya, hadda dagaalkiyaa la gelaya. Boorsadina waa usii xirantaha, boorsadina waa usii xirantaha. Adeer Xasan safar kale ayaa haddana hadda uu sii socoyaa caawa ama biri ama adigu maaqaan baryahana la sheegow hayaa sida warkii igu soo gaarta anigu kollay tabe ma garatay. Kii ou yimida oo ciidankii loogu talagalay inay cadowgan lagula dagaalamana yaa intuu dhex geliyey ou soo wada fiirfiiriyey ayuu afka u gaabiyey oo yiri gobolkaad ka timid adigu iisheeg, gobolkaad ka timid ariga, gobolkee ka timid? Gobol lama rabo, gobol maxaa ku daba dhigay? Waa ciidan qaran, waa ciidan dalka loo dhisay, waa ciidan maaragta dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan la rabo. Yaa wanaag iyo waxaa la rabay inaad ugu jawaabdo si wanaagsan. Haye, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maama Wadani, see tahay?
Waa fiicannaha, alxamdulilah.
Khayr, waa gartay, waa doodaada waa la socday.
Haye.
Runtii waa dood aad u wanaagsan, markaasna marxalad dalku ku jira oo ku wajahan.
Sax.
Waa u jeednaa waxa wadanka ka jiro iyo maxaa la dhahay dagaalada oo wadanka ka socdaan, kuwa maxaa la dhahay dib u xoreynta haddii ay tahay iyo kuwan hadda ka dhacay oo Shabeellada Dhexe cada leh oo ay laftirkooda curyaamin ku ah in dalku uu horu u socdo oo nabadiidka la xoreeyo, taasna ay ka gaabinayaan madaxda jamhuuriyadda ama dadkii odayaasha dhaqanku oo beelaha ay lahaayeen.
Na way ka gaabiyeen.
Aad iyo aad imaam ay qabaan, wax saldaan ay qabaan, waxbay qabaan, xataa madaxdii iyo xildhibaanadii wixii waxaasoo dhanaa jooga. Marka dadkooda isdilayo, marka markii ay kala dhex geli lahaayeen dagaalkiina ma wadaan, dadkoodina ma kala qabanayaan. Marka meeshaas waxaa cad dowladdanit inaysan dagaalkanit maxaa lahay daacad ka ahayn.
Waa run, waa loo jeedaa, iswarsi ma lahan.
Aniga waxa ay muuqato dadka Soomaaliyeed in maxaa la dhahayay ay kulligood ku ungoobeen, hadday tahay kuwii macawisleydii iyo maxaa la dhahayay dhammaan deegaanada hadda dagaalka uu ka jiro o dhan. Waxaa hadda maqlaynay in dagaalka xataa dib looga baxay. Aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, dalka ma jooge.
Waa deegaankee?
Wabxaan maqlay.
Wabxa waa laga baxay, Wabxa waa laga baxay, Masaajid Cali Guduudna waa laga baxay. Intii la qabto waa laga baxay.
Dhaafeen oo runigoodii meelahaas gaareen xataa dib ay usoo laabteen.
Kulli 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 waa soo noqdeen, Muqdisho baa lasoo galay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah. War dadka Soomaaliyeed ha tashtaan. Dowladdani waxaa weeye yarka igu horreeyey sida uu sheegay waxaa waaye kooxay raargeline maayna shacab dantiisa dadka ay ma hayaan maamoy.
Maya, Maya, dan Soomaaliyeed ma hayaan. Dowladda hadda jirto dan Soomaaliyeed ma uma jeedo, dan dowlado shisheeye iyo damo kaloo xaggooda ayakay u jeedaan. Shacabkan laakiin iska nala jiifiyey oo nala cabsiiyey, ma aqaan wax aanu ku kacayninaan la yaabana anugu. Shacabka hadday intay is aruursadaan, ay is ololeeyaan, ay is maaragta hantidoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooda ay ilaashadaan, waxbaa soo bixi lahay, waxbaa noo bixi lahay, noo ifi lahay, laakiin male.
Of course waxbaa la samayn lahaa, laakiin dadkii waa cabursan yihiin, dadkii ma hadli karaan, fikirkooda ma cabiri karaan. Dowladdii waxa aragtay samaynaysaa dagaalku daacad kama ahan. Marka maalin walbana qarax iyo markuu dhaco tacsiyo iyo inaan Facebookyada beejadka aan ka doodno hata innaga shacab ahaan wax micnaha nooma samaynayso maamul.
Sax, waa run, waxay noo sameynaysa male. Dalka dhexdiisa guubaabinaan un haynaa annaga, guubaabinaan haynaa, inaan guubaabinoo niraa war fadhiga ka kaca yaa oo sharaftiina iyo cirdigiina ilaashada aan leenaha le annaga.
Dowladnimada, hantida dadka dhimanaya kulligood shacabka Soomaaliyeed ka dhimanaya. Marka waxaa noo roon mas-uuliyad doorkeena waa inaan qaadanaa inagu doorkeena in la ballaariyaan qabaa aniga runtii. Dhaqdhaqaaq la sameeyo, Facebookyada laga soo tago, maxaa dalkaaniito dan u ah? Innagaa dhiban, innagaa hooyadan dhimanaysa, innagaa walaalkeen dhimanaya, innagaa dalkeena khariban yahay. Dadkan madaxdaniito maxaa what agenda ah u geynaa oo waxaan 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 waa haddii isla xisaabtan jiri kara waay.
Aad iyo aad waa lala xisaabtamaa. Dowlad maxay kuugu tahay dowlad? Waa inaad la xisaabtantid.
Laiskugu geeyo. Mid kalena waa ku daraya, dhegeyso.
Sax.
Dad ayagu isfahamsan oo masiir maxaa la dhahay isheeg maanta mas-uul ah oo masiirkeena matalaya, ayagu haddii isku qanciyaan waa okay, waa okay, everything is okay, waa dhihi karaan. Adiga ka socdo Inaysan maanta macquul ahayn, wax loo jiga, wax loo dul qaadan kara inaysan ahayn waa ujeednaa. Wax la dhowran karo waddankeena kama socdaan. Maxaa lalahay? Guddoonka baarlamaanka maanta wuxuu sheegaya waa maqlayn.
Waa daaca daaco, daaca daaco waaye, wax daaca daaca ah waa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka ani waxaa ila haboon dadkaasaytu waaba ujeednaa maanta waxay ka shaqeynayaan horumar iyo dan Soomaaliyeed ma wadaan. Innagu doorkeena, shacabkeena iyo dadkii wadaniyiintii hore oo joogay in la abaabulo, kadibna dalkan maxaa lalahay jiho markaas loo dhaqaaqa la isla ogyahay. Xukuumaddanit waa fashilantay. Marka ninkaa laleeyahay Xamza shaqada uu hayo maba la garan karo.
Xamse, Xamse, Xamse xagga iska dhig.
Taliyaa ku ordaayo.
Xamse waa suurad, suurad waaye. Xamse meel uu xukuma male, meel uu xukuma male, wallah anaa taas kule. Xamse wuxuu yahay male, iska day.
Waa soo istaagaa, soo caadifad ku jirto, wuxuu leeyahay ganacsade hebel baa wax kharibay, mid kalaa yeelay. Ganacsadihii amnigiisa haddii aan la sugaynin, hantidiisa iyo naftiisa ay khatar ku jirto, haddana hanjabaad loogu daro, taasay maxaa waaye wax macquula oo ganacsatada ay aqbali karaan? Maan shacabka Soomaaliyeedna waxaas ma fiirsan karaan. Dadkaas ayagaa mas-uuliyadda loo dhiibay, ayagaa laga rabaa inay dalka xoreeyaan, ayagaa laga rabaa inay qaraxyada hor istaagaan. Laakiin qaraxii markuu dhaco adiga lagula xisaabtami lahay. Hadda aniga eedan iska waran, aniga ganacsigaasa shaqa kuleeya, dowlad ma kama shaqeey.
Ha, amnigooda inaad sugtid adaa lagaa rabaa.
Annaga aa mas-uuliyad u dhiiban.
Sax sax.
Dadka madaxda sheeganayo, maxaa la dhahaye, iyaysan ka dhuuman mas-uuliyadooda. Dalkan kharibay oo la degay waxaa waaye qof walba uu suu rabo inuu u hadlo, asaga isdifaaco, meeshaas lasii joogo. Dagaalkan oo waa la gelayaa iyo waa la yeelayaa iyo meel hebelaa la qabanaa la leeyahayne waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Sidiis waa naqaanaa, wax natiijo ahna lagama keenayo. Xataa hadda 6 bilood ay joogaan, soo ma?
6 bilood waa haahe.
Ha, haddii Ilaahay nafti noo daayo, 4 sano markay dhamaato ayadoo dalku khasan yahay, doorashadii la aadi karin, dalku khatar ku jiro, wax walba oo khasan yihiin lagu tagaa. Hadda maanta haddaan laga tashan, maxaa xal ah haddaana maanta la dhihin dadkaan mas-uuliyadda intaan ka badan laguma sii aamini karo. Waxay ila tahay macquul markaas in la fadhiisto, ma la sameeyo. Annaga dalka annagaa iskale, qof amarti uga naha ma jirto. Qofkii mas-uuliyaddiisa ku fashilmane waxaa weeye waa fashilkiisa laga abaalmarina, qofkii guulaystana waa wala shaqeynayna. Annaga madaxweyne meel loogu diyaarsan ah hayno, hebel hebel aan dhehayno, annaga shacab Soomaalidana ma jirto, waxaan naqaana ma jirto, kulligood annaga ma naqaana.
Kii wax noo qabanaha annaga ah waxna ah, kii wax noo qabanayo dalkii dadkay amniga noo sugayo ayaa dan noo ah annaga. Meekshow rabtaa ka ku yimaado.
Waa ka shacabkeenana caadifada iyo qabiilkana ha ka gudbaan, Kharashka iyo waxyaabaha meelaha laga qaqaylin ha laga gudbo.
Eber.
Annaga dalkaanaan xaq u leenahay, waxaan dhexlayna waa inaan fiirsanaa maanta, waa inaan ilaashanaa. Intaasaa doodeeda kusoo kooba.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Maasha Allah, fikradaada wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Fikrad fiyooba uga hadalya wiilkaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Fikradaha wanaagsan ayaa fiican, ma aragtay? Dalka adaa iska leh, war dalka adaa iska leh, duurjoog kama ihida, dalkaada u danqaya dadkaada. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaad ka dhiiba laheeda fikradaada?
Caafimaadka.
Nabad walaal, waa fiicana hooyo. Haye.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa
Waa ku soo qabana abo, waa ku soo qabana. Haye, haye, maxaa dhiiba laheeda fikradda? Qadka waa buuxaa.
Haa, qadka waa buuxaa.
Waa ku soo qabanaya.
Dareemayaa. Horta waa mahadsanta marka u horeyso isku xirka aad samaynayso iyo xog aruurinta. Marka ugu horeyso dalkeena Soomaaliya, marka u horeyso Ilaahay waxaan uga baryanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu wanaag iyo maslaxad Ilaahay nagu maamulo.
Aamin, aamin ya Rab.
Kadibna hadda dalka waxaad moodaa inuu aad u khariban yahay. Soomaaliya dhan hadda way isla circiraysaa, dadka dhan baa la isku hubeeyey. Marka insha Allah hadda rajada noo muuqato, Ilaahay rajadiisa lagama qusto, laakiin hadda sida muuqato arrintu ma fiicno. Marka dowladeennana tii dalka xaq ku maamusho Allah ka dhigo. Waxyaabo badan oo habacsanaan ah ayaa jiro. Marka insha Allah waxaan hadalkii kusoo goobayaa, dhaliil way jirtaa, qofku waa bini aadan, dhaliil wuu yeelan karaa. Madaxweynaha hadda xilka joogo, Madaxweyne Xasan, inta hadda madaxweyneedkiisa ka dhiman qof walba Ilaahay usoo baryo, Soomaaliya dhan baana Ilaahay usoo barino. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsantaa.
Waana mahadsantahay.
Maasha Allah hooye, maasha Allah, waa mahadsantaa walaal, waa mahadsantaa. Waa run, maaragtay, waxa waaye haddaan dalka adiga aada leedahay aadan adiga daafacanin, waxba faa'iidaa la heli maayo.
Waxa waa runta in laysu sheegaa wanaagsan. Annaga Xasan annagoo madaxweyne nooya, dalkaasaa Ilaahay madaxweyne uga dhiga. Hadduu qaldan yahay, qaladka inaan tusnaan leenahay, inaan uga aamusna ma lihin oo nidhaa, "War Xasan oo qaladkan aad ku jirtid dalka kadeey," oon intaan u wada tagno indheer garad iyo odayaal iyo mashaaciiq oo dhan aan u wada dhexdu xiran. Ha, calaykum assalaam. Walaalkay Yuusuf, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Oo ku dhegaysanayso, adigana waan ku salaamayaa.
Haye walaal, waa kaa qaba.
Anigu waxaa waaye ninka la yidhaahdo, anigu horaanu gelayaa. Kama munaafaqaday fikirkayga iyo sida ay wanaagga aan ummadda la doonayo kama munaafaqadeeyo.
Sax sax.
Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aan jiro horaa looga maahmaaho, macna kuma heshiiyaan.
Waa run.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo halkaan annagu wax u wadno, dadka muwaadiniinta ee fikirkoodu saxda yahay xagga ay wax u wadaan iyo dadka meesha joogaa meesha wax u wadaanaa kala duwan, ma faham?
Barabi.
Waxay doonayaan inay hoos ahaadaan dad hoos joogayaala oo ninka la yidhaahdo waxay arkaan u rogmadaan weji oo madaxa u gundhiyaan oo ninka la yidhaahdo dadka daba ordaan oo markii teleefon lagu waco soo bax la yidhaahdo yaan u imaaha yaan dhihin diyaaradda iska raacaan. Dad inay nuucaa naqdaan, dadna waxay doonayaan inay maya yidhaahdaan, war annagaa waddankaas kale, annagaa madaxa, annagaa dal kale, annagaa mas-uulka ah, futurekayna iyo mustaqbalkayna waa wax annaga nagu saabsan oo annaga na quseeye.
Waa run.
Dal diyaarad loo raaca laga soo heli maayo. Dadna noocaasay ku fikirayaan, dadna waxay rabaan inay diyaaradda beri kasta iska saaraadaan, ma faham?
Waa run, sax.
Oy ninka la yidhaahdo haddii lasoo waco la yidhaahdo wadan hebelaa ku wacaya, xowii wacaya, ma xataa kusumay rabiye, miyaad ogta?
Maya.
Ilaan xataa maxaa lay wacayaa, yaa ila soo ii soo dhawayhaayo, yaa i qaabilaayo, xaggee ninka la yidhahdo laygu soo dhawayhayaa, maxaan ka wada hadli karnaa horta go marka hore dalkan maxaa isku darsan karnaa? Waa inay qofku ka fikirayso, ma faham?
Barabi, barabi.
Marka dee ninka la yidhaahdo, marka anigu waxaan arkaa horaana u sheegay oo inaan dad qorya la siiyey oo reemiyuhu inay isdilayaan horaan ugu ogay, ma faham?
Barabi, barabi, waa ogeyn, waa ka hadalna.
Magaaladan anagu deganana Galcad baa la yidhaahdaa. Oo anigu ninka la yidhaahdo magaalada aan anigu ninka la yidhaahdo kusoo koro Galcad baa la yidhaahdaa. Haddii Al-Shabaab laga kaxeeyo waxaa isdilaayo labada reer oo isla degan, ma faham?
Barabi.
Anaa garantii bixihay, weliba Cali Gaafiyo Absugaa isdilaayo.
Waa kaas.
Sababtay tahay waxay isu dilayaan Shabaab baad ahaa jirteen waana barakiciseenay isu dilayaan, ma faham?
Barabi, sax.
Marka meesha laga kiciya Absugana hubay haystaan, Cali Gaafna hubay haystaan, waa la isdilaya, way ogyihin, Cali Islaha kalena way ogyihin, Cali waa ogyahay, Cabdiraxmaan waa ogyahay, Haarun way ogyihiin. Haddii marka waxa Xaaji Cali iyo Cadow Uuniya ka dhacayo hadala agtiisa ka dhacayo waa sida, ma faham?
Barabi.
Niman Shabaab ka mid ah ninka la yidhaahdo laga guulaysto, marka reerkii iyo qoysaskoodii iyo magaaladoodii in la tagaa dab la qabadsiiyo, ma faham?
Sax, asa haddana dad
Marka meesha haddaan
Dadkii oo la biray ahaa haddana lagu tusaa, bal foolxumo arag, waa dad isla dhashay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, inna lilah. Alo, alo.
Halo.
Ha, Abu Yuusuf, haye.
Halo.
Halo, waa kaa gogo hayaa Yuusuf.
Marka waa dhul buuraleyaan maraya. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegayaa waddanka waxaa fiican in askarta la dhiso, booliiska la badiyo, la tayeeyo, militarigu meeshay la wareegaan, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad meeshay la wareegaan, booliis looga tago, dad dadka kala xukumo, dad dimbiilaha soo qabto, ninka nin dila soo qabto, xabsiye laga sameeyo. Laakiin ummad wada yaace ho wada hubaysan, yacni caqligaasi bani aadan caqligiima waa caqliga xoolaha xataa ma tahay.
Waa caqli
Waxaa Soomaalidu tiraahdaa ilma iskama amar qaataan. Matalan magaalaa la xoreeyey, anigu qoray baan haystaa, ninka la yidhaahdo magaal waxaan joogay oon jaar la ahay. Okay, ninkii Xamar ka yimid oo magaaladan xoreeyey wuxuu yidhi adigu waa taad nimankii la joogtay, waa ku dilaya. Anna qorayaan haystaa, qabiil ahaan anuga soo horjeestaa.
Haye, bal fiiri, haye.
Ma Fahad? Anigaa qabiil ahaan lay dilahan le, meeshaan Shabaab ma jooga, qabiil ahaanaad ii dilayseen, qurjub meeshaa la isku layhaya.
Haye, waa kaas, waa kaas.
Marka muwaadiniinta waxaa laga rabaa inaysan tani tala iyo tusaale iyo wax lagu daysan kara ahayn. Waa in la helaa military iyo booliis isku dheeli tiran oo ilaa 100,000.
oo askari gaaraan. Haddii intaa la waayo, Soomaaliya sidaasay u laalaadaysaa. Dee anigoo marka horena rajo ka maqan, adeerkay Xasan waan aqaanaa.
Sax. Hallo, hallo, ma buurhow marahan u malaynaa. Ha ha, Yuusufow, haye, buuraad marow haysaan u malaynaa, haye.
Buuraha marka ninka la yidhaahdo Maadka waan la aqaanaa, Xasan Sheikh waan aqaanaa. Xasan Sheikh 4 sano xilka horuu soo haay. Wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi wuuse hadda ka hor uu isaga tagay iyo wadi waa sirdoonka u ahaa. Marka ninka la yidhahdo wadi waa marka yaa waaye dad ma dad cusub baa noo yimi, soo kuwii uun maa?
Waa kuwi.
Meesha inay ka cambuulaystaan ay u yimideen ma ogide.
Aahi.
Dowladnimo iyo horumar uma imaan, ma fahad?
Barabi.
Dadkuna way ogyihiin. Marka waxaa uu yidhi col ku dil cadaawana ku ciida misow dhan. Ma fahamti? Col baa dilay cadaawa noo Baarlamanku dee khayrka sugi maayo, waxa keliyana badbaadi kara baarlamanka waayo.
Sax.
Ayaga godkana ayagaa nagu rideen. Haddii baarlamanku mooshin keenaan oo madaxweynaha xilka laga tuuro, dee dalku waxaa sii wadaya guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha loo doorahayaa kale.
Baarlamaan
Way israacaya.
Baarlamaanki wax tari ma.
Baarlamanku sidaa ma yeelayaano, waa cadow.
Waa cadow, ha.
Dhegeyso, hadda Xalana iyo kuwii jooga oo dhan way ka guureen, amni darra darteed ay uga guureen, ma faham?
Sax wa.
Ammaan darro darteed magaalada Muqdisho Xalana waa laga guuray, qofna ma joogto. Magaalada waa la faarujiyo. Guuraan leenaha hana noo soo naqanine.
Aahi.
Oo guuraan leenaha hana noo soo naqanine. Laakiin waxaa la rabaa, war Xasan Sheikh iyo dadka la joogo, dowladnimadii kuma haysano. Dalka adinkaa madax ka ah, maamulka adinka ahaayo, kulley khayr ma lihidiin. Waxaad yeelaysaa, war niman yahow, sidaa isu dhaama. Hadda weli jaanisaad haysataan, walaalayaalow. Meesha ninka la yidhaahdo dalka adinkaa iskale, war meel kalood aadaan ma taqaanaan. War annagu dalkaasaan leenahnay. War Xasanow, dalka lagulama le, adigu dalka adaa madax ka ah.
Sax.
War cidna kulama le. Dadkaan iyo baktigan aad u sujuudayso iyo gaalada Masar maxaad ka doonay? Masar maxay haysataa? Dadkeediiyo kartoomada iyo tumoo cunuu haya. Maxaa Masar haysataa? Ii sheeg.
Waa maya.
Muwaadiniinta milatariga Masar laaluush waa la laaluushaa, Yahuuddaa laga laaluushaa, lacagta reer galbeedkaa lagu laaluushaa. Walaalahoora Falastiin inay albaabada ka xidhaan, Yuhuuddu layso aa loo laaluushaa. Marka dad garashadooda intaa tahay, maxaad ka faa'iidaysaa, Xasanow?
Waa maya.
Aakhiro iyo adduunkama faa'iidaysa. Marka war Masar iyo dadkan la nuucaa la hadli, sababtay tahay ma ahan dad xuraba.
Waa maya.
Markay xuroobaan la hadal.
Sax sax.
Ma fahad?
Sax.
Marka ninka Masar iyo Imaaraadko Amerikaan ilaalshaan iyo Sacuudigo la ilaalisho, wax ceebtaan dowlada shisheeyaa ilaalin.
Sax.
Marka nin la ilaalisho, wuxuu yidhi nimaan dukanka sii daraa u diinta dhan oogu soo dugaalow dha, ma fahad?
Haye.
Niman wuxuu wareegay Shabaab oo dad layhayo, ma fahad?
Haye.
Eeldahayo diinta hala qaado, islaamka ha loo dhawaa. Marka waa yaabiye diintiisa ku arki jira sidaan maan dadkii waa la iska leeyahay. Marka uu ku shiriba wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa u diintana noogu soo dugaan.
Wallahi.
Ninka walaalkii ceejiyey, ninka walaalkii ceejihayo ee ninka la yidhaha Falastiiniyiinta albaabta ka xirtay, marinka Rafax ka xirtay, ee Falastiiniyiinta albaabta ka xirta, Xasan iyo Mahad naasa weynow, wallahi har idiin jiidi maaya.
Waa
Haddii Maraykanku idiin baahdaan ama Ingiriis idiin baahdaan, kuwa ugu horreeya idin soo qabta ayaga wa.
Sax.
Sababteeda waxaa jawaasis, waxaan waa jawaasis dadka hore. War Carabay wax tari waayeen, ma anagoo Afrikaanay waxna tarayaan?
Waa maya.
Ma taxaysa haystaanba. Milatariga Masaarida biilkiisa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay dhiibaan. Xoog ku sii ahaa Masar Cabdifataax Siisi, ninkaa gacan ku dhiiglaha oo shaydaanka oo ninka la yidhaahdo afgembiga military ku haysta, maxaad ka doonay? Maxaad ka dhaxay kara?
Maya, madaxweynihii islaamka dilay, madaxweynihii ee dilay ee Muxsin dilay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Mursid.
Ah, Mursin.
Oo gacan ku dhiiglaha oo khaatilka, maxaad ka helaysaa adeer? Waxba kama helaysa.
Waxaasoo
Anigu waxaan leeyahay caqligii adeerkay Xasan dad badbaadi maaye. Ilaahay ummadda dul kaleta ha u bixiyo. Ninka la yidhaahdo waana ogahay anugu, ninka la yidhaahdo waan hubaa, sidaa kuma waddanku sidaa ku jabi maayo, laakiin waa hantaaturo. Hantaaturo waxaa la yidhahdaa taqantiqis. Reer waqooyi taqantiqis ay u yaqaaneen. Waa hantaaturo dhaga, waa 4 sano taqantiqis.
Ah, maya.
Hadda doorasho ninka la yidhaahdo dadbanaa la aadaasoo lasoo Cirid fanyiiga iyo fiirso oo afkaas lasoo dareeriyo.
Waxay rabaan be adigu doorasho oo qof iyo coda maa suge, ha sugin. Waa doorasho oo tii ka daran xataa midda hadda mid ka daranaa imaane, mid ka daranaaba imaanaysaba oo
Geli ma karaan, geli ma karaan. Way og yihiin dadkan inay dad fadeexadaysan yihiin, ma faham? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, war dalkaan leenahnay, mucaarid iyo muxaafid haddaan nahnaba dalkaan leenahnay. Walaalayaal, anagu waanu idin jecelnahay, kuwa dawladda taageera, kuwa ninka la yidhahdo dalka jooga, kuwa ninka la yidhahdo muwaadiniinta, wallahi anagu waa idin jecelnahay.
Hal faraan nahay, hal far, hal faraan nahay annaga, hal faran oo qaran u taaganaan nahay.
Laakiin nimankaani dowladnimo ma wadaan, walaalayaalo. Waad aragteen, war waxay idin si Ilaahay baa irsaaqada bixi, qof waliba irsaaqadiisi waa u leeyahay. Soomaaliduna waxay tiraa sadkaa kuma huree si xun haw jir. Waxaad cuni lahayd waad cunaysaa, Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin ninka la yidhahdo weji xumo iyo bahdilaadiya ha ku raadin, Ilaahay baa kusii haye.
Waa run.
Marka anigu muwaadiniinta waxaan leeyahay, waxaan aan isku duubnaano. War annagu dowladda mucaarad kuma nihin, dowladda caayi mayno, laakiin dowladdu waxaana tus dad in dad benziin lagu daaro, in Cadawuuli Xaaji Cali dad benziin lagula daaro, taasi dowladnimo maaha, walaalayaalo.
Ha, sax Maya, maya. Wallahi maya, wallahi.
Benziin dad lagu Oo Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoon Yar benziin isku gubaan, Dee macnaha taasu niman yahow dowladnimo maaha.
Ee ee isku dilaan.
Marka walaalayaalow, qoladiina taageerayaasha shayaadiintow, anigu shayaadiinta aanu aqaanaa, nimankana taageerayaasha shayaadiinta ow, bal shayaadiinta wax lagu dheefaakeen ma waxaad leedihiin Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoon Yar ha la gubo, xaqay u leeyihiin oo hays gubaan? Ileen dadku waa dad reemiya, waxaana waaya ilma iskama amar qaataan le. Dowladnimay dadku u baahan yihiin, xukun bay u baahan yihiin, in la kala xiro oo la kala qabtay u baahan yihiin. Waxaad leedihiin ha laysku sii daayo oo Xaaji Cali ha la gubo oo matoorka Cadawuul oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor la muday La soo gubay, asay fiidiyo iska soo duubaan oo wuxuu ku leeyahay matoorka Cadawuul weliga Cadawuul ma imaan maantaan, laakiin matoorkeedi soo gubay, way duubanta.
La dhisay. Laa, waa arka, waa arka, waa arka. Bal matoorka yaa ka cabaa xoolaha iyo laa ilaaha.
Ma dowladda kuwaa nagu sii day haysaa? Dowladda waa shayaadiine.
Laa ilaaha ila Allah.
Kuwaa in la xukumo oo lagu ciqaabo dhibaataday geysahayaan aa waajib. Geelaa ka cabaa oo eriyaa ka cabaayo oo loobaa ka cabaysa matoorka oo xataa quraanjadaa ka cabayso.
Aad iyo aad, wallahi billah, kuwaas in la dilay istaahilaan. Ummad dhan ay dhuuntooda gooyeen ay kuna faanayaan.
Gaar ahaan beeshaydaan u sheegaya, beesha Hawiye gaar ahaan, Abgaalow, ma ay qabataa? Waa adinka maalin kasta ii soo wacale Xaad Xasan oo adeerka mucaarad ugu tahay, mana qabataa in qarnigii 21aad, 2022, weliba bishii bilihii ugu dambeeyey, in caddow matoorka Cadowuul in la gubo oo ninka la yidhaahdo ay Cabdalla Caroona gubaan, mana qabataa, walaalayaalo?
Maya.
Bal iga garbaha, reer tolkayo.
Maya.
Iga garbaha may.
Maya.
Marka walaalayaalo, wax ma haysaan, ninka la yidhaahdo waxna keeni maysaan. 32 sano jaanis ahaan siina siyaasiyiintayn, 32 sano ka badan anigu siima karo. Ninka siyaasay u taalla. Anigu Soomaalinimaan doonaya, dowlad adagaan doonaya, ciidan i difaaco oo dhiiggayga iyo sharafkayga iyo cirligayga iyo maalkayga difaacan doonaya. Anigu dooni maayo qabaa'il. Haddii wax lagu difaacayo, reer tolkay way garanayaan, Galcadi mase goboyaa difaaca laheede. Haddii qabaa'il wax difaacaya, shabaabku maalin kuma wandhi maalintii koobaad, isla maalintii koobaad ay qabsadeen. Haddii qabiil wax difaacayo, Murusade waxay joogeen ninka la yidhaahdo Dariye Tawfiiq, ninka la yidhaahdo Daa'uudna Ceelbacda iyo Rumugooda iyo Hilolgaabay joogeen. Ninka Xawaadlana wuxuu joogay ninka la yidhahdo Maxaasi Moqokor iyo Ceelcadda iyo wuxuu joogay iyo Laanguudle iyo uu joog. Maxaana lakugu soo gurma waaya haddii qabiil shaqayhayo? Ma anagaan Hawiye ahayn? Walaalayaalow, waxaana difaaci karoo na ilaali karaa dowlad.
Dowlad le.
Dadka waaweyn oo magaalooyinkayga joogi jira way yaqaaneen, Bakdhoos iyo Xasan Dhiig iyo ninka la yidhahdo Faarax iyo ninka la yidhaahdo Jinno Gale iyo madax ka ahaa jira oo booliiska nin baa haysan jiray, nin wuxuu haysan jiray ninka la yidhahdo, inkastoo anigu dhowr inkastoo 10 sano xataa ka yaraa, booliiska nin baa haysan jiray, ninka la yidhaahdo nabad sugidda magaalada nin baa haysan jiray, ninka la yidhahdo canshuuraha nin baa haysan jiray. Qofna weligeed qof qori kuma taag.
Waa run, waa dowlad, dowladaa lagu kala dambeeya, dowlaa lagu kala haraa.
Dowlad baa lagu kala dambeeya. Anagu irsaaqadayada annagaa soo shaqaysayn oo doonahayne, nabad baanu baahana.
Amni.
Waxaad i leedihiin reer tolkeeyo ha lagu dilo oo qabaa'il taageer ee qori ku yuur oo cimrigaaga qori ku dhamaysaad i leedihiin.
Maya.
Ilma adeerayaalo, idinka yeeli maayo. Anigu Yuusuf Maxamed Shiiqaa la yidhahda, idinka yeeli maayo. Anigu nabadaan aaday, Soomaalidaan aaday, Haanii soo wicin, lambarkayga aniga anaa iskale, hay soo wicinina.
Hay soo wicinina.
Ninka la yidhahdo idinkana yeeli maayo idinka nin qabyaaladu dig. War meeqaa naga dhimata keena, wiilashii naga dhinta keena.
Hadday u dambaysaa hadda 60 maydahaa taallo masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexayso ee Cadow Uule. Yaa dila, yaa dila oo xoolo dhaqataahe?
Iyo Cadawuul iyo Xaruur Xaajaal ilaa Koogaar maydkaa safar.
Allah. Iga tag dheh.
La isku googooyo.
Ilaahay idin ku dhacday. Wixii qabiil daba socdo iska raacday, iska dilad garay. Waxaas waaba mar horaan cunaa anugu iyo waa la cunaa waxaasoo kale. Waa cudur cudur ah.
Waa soo wacaan, laakiin waa u nasteexeeya, waan la hadlaa, waxaa ku yidhaahdaa: walaalow, ninka la yidhaahdo weligaa qabiilkaaga wuxuu ku siiye? Maya, waxba ima siiya. Laakiin isku qabiil baan ama wax ku siiya? Maya, iska caydiyaan ku yidhaahdo. Waa shaydaan, ma faham?
Waxaas
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga waxaa laygugu imaahaa dowladnimo. Wax dowladnimo ka sokaysa ma jiraan, namana anfacaan, umana qalan. Uma qalano 32 sano wax ka badan dowlad la'aan uma qalano, walaalayaalow.
Maya, maasha. Maya.
Uma qalano diin ahaan iyo cirli ahaan iyo sharaf ahaan dalka iyaga iyo dadnimadayna uma qalan, ma fahan?
Wallah. Waa sax wallah.
Beeshaydana waa Hawiyana haddii aan beeleeyo beeshayda Hawiye intaasaa loogu sino 32 sano meeshay ololayso waa magaalooyinkooda. Marka waa maxay waxa ay annaga nuu gacshayaan?
Oo damiirka uu la kici la'yahay. War gobollada kale waa wada nadiif, way hurdaan, waxbay bartaan. Annagii Haye.
Waa baashaalayaan. Ninka la yidhaahdo Anigu Hargeysa waa tegay.
Subxaan Allah. Haye.
Garowe waa tegay.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Kismaayo waa tegay. Magaalada Baydhabo ma taqaana? Meelo dalxiisaa ku yaal, waa cagaaranta, waa green magaalada Baydhabo.
Baydhabo Jannaay, maasha Allah, say u dhisanta waa yaabtaan ku leeyahay, maasha Allah. Dad
Xamar yaa gubo waay?
Dad
Xamar nimanka yidhaaha anugaa iskalaha gubo waay.
Ayakiyaa guba waayo, ayagiyaa guba waayo.
Salaadaa gubaayo, ina Oda waayaa gubaayo, ina Cabdishakuuraa gubaayo, Muuse Suudiyal xoobaa gubaayo. Sababtay taa waxay u gubaayaan siyaasadooda xun. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa: shiiqi loo mudda xumeeya waa masala xumeeya. Shiiqa su'aal aan macquul ahayn haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu jawaab qaldan ku jawaabo, asoo cilmigana leh. Sababtay tahay marka haddii hogaamiye xun uu ku hogaamiyo, waad il daraahaysa.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
War beelahayga, war beeshaan ka dhashay oo hogaamiyayaalkayna xun iska daaya, haddaba raxlaynina. War nimankii kufaaru Quraysh ah, ninka la yidhahdo islaami weyse, ma kufaaru Quraysh baa tihin oo wanaagga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam oo tusi waay? War ka soo Hera wuxuu dhahay Abujahl iyo ninka la yidhaahdo nimankan ahlunaarka ka soo Hera oo ka waa.
Salla calaa sayyidina Maxamed.
War nimankan wallahi waa ahlunaariin, waa shayaadiin, waana dhig cabyo. Sababtay taa 32 sanayna haysteene, maxay noo tareen horta?
Waa may. Wallah.
Bal ila Gar dhigdho reer 32 sanayna sahay. Ma nin anigiga, anigu 40 sanaan jira, ma nin anigiga yaraa ku jiro?
Maya, maya.
Nimanka
Hallo, hallo, walaalkay Yuusuf, codkaa ka baxbaxa. Hallo. Marka waa kusoo noqon doon yahay. Marka waxa waaye, qabiil wax ku tari maa. Qabiil itacaarafaa lagu isku aqoonsada, waxna isugu tara. Qabyaalad ku sameeya ee qaran ku dumiya nalama dhihin. Haddii aan samaynana, foolxumadeeda waa haysanaa, waa aragnaa. Walaalkay qadkaa ka halaabeen. Marka waa haysanaa, balse 91-dii maxaan ka dhaxalnay oo faa'iidaa? 91-dii adinkaa idin warsanayaaye, maxaan dhaxalnay oo faa'iidnay? Waxaan dhaxalnay in lees baabi'iyo, in lees dilo, in lees dhaco, in lees xoogo, inaan lagu danaynin, inaan tan gabadhaan habaryaraad u taha aan la dhihin, eeday kuu taha la dhihin, gabartaan waxbay kuu taha la dhihin, lees wada bireeyo ayaan ka dhaxalana 91-dii ilaa haada alyoom. Marka ma masaan mayaa waqtigaynu ku dhammaanayaa? Cimriga waa la tirinayaayo, waa la xisaabayaaye, masaan ayaa waqtigaynu ku dhammaynaya? Iyo nin jeclaysa haddana iyo qaabdarro iyo qashin iyo qurun maan ku dhammaysanaynaa waqtigaynu? Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, walaashay?
Nabad walaashay, waa fiicanna, alxamdulilah.
Wallaahi waa ku diirsaday ninkaas hadlaaya, aadaan ugu diirsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wiil waxa waaye muwaadin ah, waa muwaadin ah.
Waa nin wax garanaya, walaal.
Aad iyo aad.
Waa nin wax garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gob waa gob, waa meeshaydaba bixibinta.
Garanayo dowladnimo waxay leedahay garanaya.
Waa runtiis, waa sax.
Laakiin dadka maanta, hadda ninkan ma garanaysaa, Xasan Shiikha? Walaale, belaayaa ku meegaaran. Wuxuu samayn lahaaba hadduu wax toosin lahaa, walaale, xariguu xiraba subax habeenkiibaa la furayaa, waagu u baryimayo.
Barabi waa la ogyahay, waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay, waa ku jiifnaa, waana kusoo kacnaa.
War xoggaana kuu sheegayaaye, Ilaahay baan ku dhaartay, weesaan qabaaye, hadduusan Mahad Salaad iska fogayn isagoo labada dhagood qaylinayso, yaa ayuu 4 sano hadduu joogo iyo 5 sano hadduu joogo, isagoo ceeb cagaha la qaadi waayey buu ka degaya.
Sax sax.
May fahamtay? Waayo waxa weeye qofkaa taqaan nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. May fahamtay?
Sax.
Waddankan nin baa hayay madaxweyne ka ahaa shantii sanoo lasoo dhaafay. Nin baan nin la shaqayn jira baan maalin dhaweyd waraysta. Waxaa nin yahow nin raba inaan nin dhiman, ama Al-Shabaab ha ahaado ama muwaadin banaanka taagan ha ahaadee, muwaadinka Soomaaliyeed hadduu qalloocdo iyo hadduu saxan yahay, si kalaa loo soo xerogelinayaa. In cid la dilo looma baahna nin kule yaa. Wuxuu yidhi rag siyaasiyiinihii intay lacag qaadaan buu yidhi qabiiladii ay isku dirayaan, inta sirdoonku uu ka war helo yaa isla markiiba buu yidhi nimankii lacagta bixiya isagoo aan juuqu oran buu kuwa kale ka daba diraa. Wuxuu yidhaahdaa wax waxba ka dirin.
Sax, dowladnimada u yaqaan iyo dadka sida uu dadka uu maaragta u kala maslaxeeyo. Waxaan waa dawla, waa ilma dhashoo kale, ilmahaadii oo kale waa waxaan dawla aad madax u tahay.
Wuxuu yidhi wiilkaasi, wuxuu yidhi warheedhee, dadakan Al-Shabaab qabsadeen oo maskaxda ka qabsadeen dad fayow maaha buu yidhi. Dharka ka bedel yaa cunno siiya, wadaadada kaleeto caadigaana u sano ama hal sano markuu meeshaa ku jiro oo qofkaasi wacyiga arko waa isbedelaya. Maxayna kasoo gelaya haddaynu toogano? Haddaynu toogano qofaan isagu fal gacnaha markaa kula jirin, maxaynaga soo gelaya? Waa nin dhalinyaro ah oo ina haddaynu mid walba toogano soo dhammaan mayno.
Sax.
Yaa.
Ha.
Wuxuu yidhi, waxaan idhi marka maxaa loo wuxuu yidhi maxaa la weeraraa buu yidhi meeshaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidan diwaan gashan iyo dad buu yidhi ciidana oo la yaqaan uguma imaan buu yidhi. Hal go'aan buu qaatay buu yidhi, 4 sano gudahood ugu yaraan 30,000 oo ciidana inuu ku dhiso, wax kale oo kalena iska dhaga tiro.
Sax.
30-kaa markuu dhiso, hadduu soo noqdo inuu ciidamadaa wado, inta dhalinyarta ah ee nimanakan ay haystaanna isagoo aan la diriirin inuu nabadoonno iyo wuxuu yidhi sirdoon u xagaysto oo dhalinyarada laga soo furfuro ayuu ku talagala. Shantaasna uu ciidanka dhisayo, dhalinyaradii markii mushahar fiican la siiyo ciidankii buu yidhi intii ayan horay maskaxda uga dilin waa ka imanaysaa buu yidhi.
Sax.
Dhalinyaradu ciidamaday soo gelayaan. May fahamti?
Sax.
Wuxuu yidhi siduu ciidamada, wuxuu yidhi saynu dhalinyarada uga gurayno, uga gurayno, uga gurayno, haddaan soo noqdo oo 5 sanoo kale soo noqdo, waxaan idin tusayaa iyagoo keliya nimanka odayaasha oo keliya inay meeshaa kusoo haraan. Wuxuu yidhi markay ku soo haraan innagoo aynu la diriirin oo dadkeenna layn oo dadkeenna barakicin baynu waxaynu samaynaynaa afarta magaalo waaweyn ay haystaan min 500 oo ciidanoo 2,000 iyo 2,000 buu yidhi baynu qaadaynaa, afarta hareerood baynu ka dejinaynaa.
Sax.
Aba la raba buu yidhi dadkeenna in la barakiciyo iyo in la dilo midna.
Sax.
May fahamte?
Sax.
Gobolladay haystaan hareerahaynu ka dejinaynaa ciidanka, Ciidanku iyagaa gudaha galay, ma way fadhin karayaan? Ma fadhin karayaan, ila dhalinyaradii waa kasoo kaxaysanay.
Sax sax.
Ma fadhin karayaan, way isa soo dhiibayaan ama waa cararayaan. May fahan?
Mhm.
Ciidanka inta kalena waxaynu ku fidinaynaa gobollada kale ya. Ninkii Bu'aala joogay buu yidhi, haddii afarta gees min 500 laga dejiyo buu yidhi, oo ajnabi ma wuu fadhin karaa?
Maya.
Ma fadhin karo buu yidhi. Ninkii meesha la yidhahdo Ceelbuur 2000 inta la qaado buu yidhi, afarta hareerood laga dejiyo, ma wuu fadhin karaa isagoo aan xabad lagu ridin? Ma fadhin karo.
Waa maya, wayse soo dhiibi lahayn.
Dhalinyaradii sidaynu uga halaynayno, uga halaynayno, uga halaynayno, banaankeenu dhalinyarada kasoo dhigayna. Ma iyagoo ciidamadii wuxuu yidhi aan dagaal gelin baynu waxaynu leenahay iskaa waxa qabso, dhalinyarada u yeera, odayaasha u yeera, iskaa wuxu qabso ha la galo. Maxay haytay, waxaynu samaynaynaa MCH yada, waxaynu samaynaynaa iskuullada, hadda gudahay ku jiraan biyo Al-Shabaab xabad laguma rid. Dadkiina ma qaxin. Ciidankiina saasuu u dhismayaa. Wuxuu yidhi markaad, wuxuu yidhi, magaaladii dhisma ka bilowdo, nimaan magaalada 12 sano haystay oo aan masquul u dhisin ma fadhin karaa?
Waa maya.
Ma fadhin karo buu yidhi. May fahmi?
Waa run.
Marka wuxuu yidhi aniga farsamadaa ii daaya, wiil Soomaaliyan inuu dhinto ma rabo, gabar Soomaaliyeedna inay barakacdo ma rabo. Haddaan soo noqdo waxaan idin tusayaa ajnabigoo cararay iyo kuwa waaweyn isa soo dhiibay inta inina raacday iyaga.
Sax, maya, siyaasa waa siyaasad.
4,000 oo Ciidan bay, 2000 oo ciidan aynu magaalo walba qaadaynaa, magaalooyinkay haystaan, kuwa kaleetana ciidamada kale aynu geynaynaa oo nabadda ah. Ma way intay kasoo cararaan kuwii kala qabsanayaan. Dhalinyaradana waa ka dhammaynaynaa buu yidhi. Anigaa idin tusaya inaan hal dhalinyaro ah kii wuxuu yidhi ay maskaxda ka dhaqeenna nabadoonkiisaan lacag siinaynaa u diraynaa. Hal reera inuu barakaco ma rabo buu yidhi, hal reer inuu iga bar waayo dadba dalka kuma harin. Waxa meesha idinka muuqdaa waa ajnabi, maaha dalka dadkiilaa waa ka tegey.
Maasha Allah, waa maskax, maskax waaye, maskaxaa lala galaa dadkan. Ayakuba hadda maskax iyo mabda xumo ayaka ay wataan oo ay ayakuga abaalkuusteen ay dadkaas maskaxda uga wareeriyeen. Salaad maba dukadaan xataa, diintii oo been ah ayay dadka ku maran habaabinayaan.
Iyo bahalkiiba isku daldalaya.
Ha haye, marka maskaxaa loo baahan yahay dalkaanu, maskax fadhido oo u baahan yahay oo shacabkana badbaadinayso, dalkana badbaadinayso.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haa shantii sanay bullaaleen, waa ka liiteen sidaa. Ugu yaraan 4000 waa dhan yihiin dadka xiraysan oo xabsiyada ku jira oo dhalinyarada ay aan la tooganoo halkaa ku jiraan. May Fahan?
Sax.
Wuxuu yidhi lama rabo dadka in la barakiciyo, lama rabo dadka in la laayo. Hooyada wiilkeeda khasabka ay ku haystaan ma raalli bay ka tahay? Kama aha buu. Midkii kasoo bixi waaye gacantiisa lacag baynu kaga soo saaraynaa, nabadoonkiisaynu adeegsanaynaa iyo waalidkiis. Marka dambe waxaynu gaaraynaa heeraynu rajiis garayno dhalinyarta la jirta, cidda dhashay, nabadoonkeeda, reerka uu yahay baynu rajiis garaynaa, hal hal baynu uga soo guraynaa, ciidankana waa dhisanaynaa. Wuxuu kaloo ii sheegay wiilkaas ninkii Ugandhayska ahaayoo oo ay dikreetada u jareen, ma garanaysa?
Ah, kii.
Wuxuu yidhi nimanka ciidamada ah oo AMISOM buu yidhi oo meesha jooga, waagii Ceel Cadde la galay oo nimanka Kenyaanka lagu laayay, ma garanaysa? Waagaas ayaa waxaa lala galay Al-Shabaab heshiis. Hadday AMISOMba yihiin, dal ay yihiin, nin kastoo AMISOMihi $100 baa laga gooyaa oo Al-Shabaab la siiya. Go'aankaas iyo la hadalkaasna ninkaasaa sameeyey. May fahamtay?
Sax.
Ma aragta Al-Shabaab xeryo weeraraya?
Maya, aawe xataa.
Xeryahooda weeraraya ma aragta?
Maya, iyo Kenya ay ko weerarayo maaragta male.
Iyo Kenya iyagoo weeraraya ma aragta?
Maya, waa la afgarta, waa is afgarteen.
Nin AMISOMihi $100 baa looga jaraa, kor baa looga jaraa, African Unionku xataa waa weyn.
Annaga dalkayna dawlado shisheeyaa haysto, Geedahan annagaa iska celi karno, ama aan gacan soo dhaweysano, ama aan xoog isaga muquunino, laakiin shisheeyaa nagu dhex jira. Annaga shisheeye Xalana ka buuxo ayaa dalkaygii baabi'inayo.
Ninkaa lagu cayriyey oo warqadda loogu jaray horta taasaa kow ka ah.
Ha, Xalana nalaga heystaa annaga, Xalane, Xalane, Xalana nalaga heystaa annaga. Weligayna waa iraa, weligay Xalanan dukum daakum laga dhigin dalku toosi ma.
May maqlaysaa?
Ha.
Waxaa la ogaaday nin kasta oo waktiga muxuu ugu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sax.
Waa ka yiri waa in waddankan ciidamadu iyagaa ku filan, haddii ciidamada dalka ka maqan yimaadaan intaasoo sano, kan ugu dambeeya 2024-ka, askariga ugu dambeeya waa inuu ka baxa. Lacagta lagugu laynayo waxba yuu Xasan, ninka le Xasan Sheekh Maxamuud ku warwareegin dada kan masaakiinta uu leeyahay, nin dukaan haystoo naftiisa $100 ku furanayo, lacagta ugu weyn AMISOM baa siisay.
AMISOM waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, iswarsi ma.
Waxyaalaha marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qariyey oo sirdoonkeenu qariyey, markii sirdoonkeenu sheekada soo helay, aniga ninkaasaa ii sheegay, wuxuu yidhi waxyaalaha uu qariyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nimankan cagta ugu saaray taasaa kow ka ah buu yidhi. Lacagta iyaga calaa nin 100 xataa Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sii ciba.
Sax.
Xataa Ismaaciil Cumar Geelle baa wax ka saxiixay iyo ninkaa xun oo Ugandhayska ah oo maxay haytoy loo jaray warqad.
Ha, waa maqlay aniga, waa maqlay odagan Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadiisa lacagta saddex saddex u dhig ayuu siiyaa, bis laba u dhig oo ilmihiisa siiyaa lagu leeyahay, inta kale asigaa gacanta ku shubta, meelow geeye, meel u geestaba. Waa maqlay.
Adigu xere AMISOM leedahoo la weerarayo maarag?
Maya, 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 waa filin filin. Hubkaan hubkabaas ayakaa ka gadaan hubka.
Looga jaraa kor.
Hubkana ayakaa siiyaanba. Marka waxaas waa ogna.
Hubkana iyagaa u keena, wax walba iyagaa u keena, waxyaalaha qaraxa laga dhiga iyagaa u keena, sumanka la xirto iyagaa u keena, maxay haytoy khasnadaha iyagaa u keena, qoryaha iyagaa u keena.
War annaga amaan dadkaas iska saari karnaa oo Soomaali intay wada heshiiso, waa wiil iyo waalida gacmaha lees qabsana. Midaan raadihayna waa midaas. Waxaas amaan ka tashanaynaa saas annagoo u wada og oo wada og inay annaga gacmo shisheeya nagu jiraan, annagii amaan tashanaynaa oo gacmaha inta isqabsano, wiil iyo waalidaa la wada yahaye, dad wada dhashaa la yahay, qansax iyo quraca intaan meel iska dhigno, amaan meel wada inta fadhiisana amaan heshiihaynaa, dalku u heshi aan badbaadsanaynaa iyo shacabkaynaba.
Waxbaan kuu sheegaya, abbaay. Maxaad badbaadisaa waddankaaga? Ninka qandaraaska haysta day qandaraaska ciidamada, ninka shidaalka iyo raashinka siiya Al-Shabaab lacagta ugu badan saddex meeloodow meel buu siiyaa, waana nin kula dhashay oo Soomaaliya.
Waa la ogyahay, waxaan sax.
Kuwa isku diraaya labada reeroo walaalaha oo diriraaya.
Ayagiyaa isku dira, ayagii xildhibaanada u ahaayaa isku direen labada jufo hadda dagaasha, labada xildhibaan oo labadaa jufo kasoo jeedaa isku direen.
Iyo Al-Shabaab wada socda dee.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay. Wax kasta waa ka baxanahaye. Maxaa dan noo ahe? Maxaa dan noo ah? Ma iska fiirsanaa asaan madaxa gacanta afka saaranaa hon ka tagnaa? Midda aniga la yaabana waa midaan.
Maxaad hadda qaban kartaa, walaale, haddii Mahadka Waaliya Xasan Sheikh yaa Masar iyo Imaaraadka iyaga duminaya oo iyaga burburinaya daba rooraya yaa?
Waa sax.
Maxaad ka qaban kartaa adigu?
Wallahi waa laxaa laga qaban karaa. Xasan iyo waxaan hadda yimida annagaa keennay, annaga ma keenina, tuugadii baarlamaanka aheedaa keentay. Baarlamaankina maanta waa ujeeda soo uu hadlaayay inuu afkiyaa juuqda gabay ou ahaay, ma garatay? Xasanna ou danihiisa iyo wixiisa iyo sheekooyinkiisa ou ka hadlaayay, kabacdina lagu kala dhaqaaqay. Baarlamaanna nooma maqno, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Marka Haa, baarlamaan ma jiro, ma jiro.
Walaale, baarlamaan ma jira. Baarlamaankan Baarlamaankan intaasoo heshiis buu Xasan Sheekh galay, miduu geeye maarag?
Ma jiro. Ha, mid ka hadla maarta. Hadda caawa oo dhammaan dhegaysanaya. War waxaa iri ma hadaliyo, aadan soo aruurow, ma hadashido. Ha iri afka ku qabaye, afka lagu qabaye, shib.
Haye, ha noo furahe, noo fur Xasanow, Xasanow noo fur. Kalfadhigii labaad, kalfadhigii labaad noo fur. Xow furaa, maxau hayaa? Aawa yaa la xisaabtamayo? Dalba ow yaa kula, dalba ow yaa kula waayo meeshaane. Soomaaliya ama saas isu baabi'iya oo wixii soo hara ha la arko. Ee walba waxaana laga raba afar xabo oo aabayuus lagu hayo madaxa looga istaagay inay soo hartee, inta dhaqdhaqaaqay oo dhiiggale inay la wada dhameeyaa la rabaye. Walaalayaalow, ama isqaada ama dhulka hoostiisa isgelsha. Intaasay aniga hooyo, hooyanimo, hooyo Soomaaliyeed ee iga tahay. Kollayta waana ka bixi doonaa xabiibtey. Haye, waa bis, waa ka baxaa marka.
Marka abaayo macaanto, Ilaahay waxaynu ka barinay, abaayo, waxa weeye waxan waa wax laynoo ku talagalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimanka dagaalamaya, Al-Shabaab u dagaalamaya, Etoobiya iyo Kenya u badan, may fahamte? Etoobiya iyo Kenya u badan. Dalkan in la qaato oo la kala jabsado.
Mar horaan uga sheekey taas, mar horaan uga sheekeeye. Mar hore waxay dhacday filinkaasu markay Caydiid iyo dagaalamayeen Cali Mahdi ayaa Carab intuu isu tagtay iyo Afrikaan iyo Etoobiyo ayay shir ku galeen. Waana sheegay maalintan YouTube aan soo gelayay ee Facebook aan ka sheegay, aan idhi waa laydin tashtay inay Kenyana Etoobiya iyo Kenya loo kala qaybsho dalkan barwaaqa sooranka oo dadkiisa qabiilka ay saarsadeen, qabiil bes lagu caana nuujiyo. War Soomaaliya kakacaan iri, kakaca waa iri, waana ka daala abaayo. Ilaahaan qabnaa, alla qaba ma qoofo bes wa. Haya xabiibtey, haya macaantayda, qadadaa soo gela. Haya abaayo. Marka waxaan leeyahay maxaa inoo dan ah? Wiilkaa kusoo noqday. Haye, halo, waa ka bixi rabay be. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Haddaad ku jirtaan u maleeya, hadda ma ku jirin oo hadda wiilkii soo wacay ma ahayd?
Hadaaya, hadaaya hore.
Ha, hadaaye. Haye, haye.
Horta waa asalaamu calaykum, waa fiicanahay maamo.
Haye.
Adigana waa ku salaamaya, waxaan salaamayaa Dadkana dhegeysanaya barnaamijka qaybta ka ah.
Haye. Haye, waa kaa. Haye.
Waxaa ku sugan oo kasoo hadlaya gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya.
Haye. Haye.
Run ahaantii horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan ka hadlayaa dadkii Soomaaliyeed walaalaha ahaa ee qabiil ahaanta isugu dirira gobolka Shabeellada Dhexe.
Sax.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad Allah u boogadhayo.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Allah u booga. Horta waa musiibo dhacday, insha Allah hadii wixii Ilaahay qadaro way dhacaane, waxaa fiican in laga gudbo.
Sax.
Dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha masaakiinta, maanta aniga waxaan jeclaa qoriga furan oo keliya oo la ridayo inuu noqdo qoriga aan isdagaalsanayo nimankaas naga soo horjeeda.
Haye.
Teeda kale waxaan leeyahay dalka Soomaaliya.
Codkaada xoogaa dheeray, codka xoogaa u dheeray si fiican.
Marka hooyo, waxaa waaye macnaha maanta qoriga maanta dalka Soomaaliya ka furan, qoriga nimankaasaan kula dirirayna bes aanu noqdaan rajeynaya, ma fahanta?
Barabiyo inaan cadowga isaga celino, qorigaan annaga isku dhammayhayno. Sax.
Haa.
Waa fikrad wanaagsan, maasha Allah. Haye.
Shacabka Soomaaliyeed na meel kastay joogaan ha ka jigtoonaadeeno inay qabiil qabiil isu diriraan. Qabiil qabiil 30 sanaa laysoo dirirayay, aqli waa lagu keeni waayey, Soomaali waa kala adkaan weyday, ma fahanta?
Waa run.
Wax aan aaqara la'aan oo qabiil uusan leeyahan ma jiraan.
Qabiil maxuuna taraa? Qabiil waxuu ku taraya ma laha. Qabiil waxaa lagu yidhi isku aqoonsada, iskuguna tara walax, oo isku caawiya, oo isku fiiriya, oo isku salaama, oo iskaga barta. Dadkaasaa uun lagu yidhi, ma ogiye inaad isku dhammaysiin xaq uma lihidiin. Qaranna lagu dudumiye xaq laguma laha.
Dadkan waxaa deeqda muslimnimo, waxaa deeqda qarannimo, Waxaa deeqda Soomaalinimo.
Haa, walaaltinimo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaka marka Soomaali haddaan nahay, adduunka markaad joogtid waxaa weeye hadda waxaan aqaanay, aniga waxaan kusoo bartay dalkan Kenya oo deriskaan nahay oo Geda deriska laa. Dadka waxaa la rabaa waxay isku raadsadaan hadda Kenyadaas fiiri, Soomaali Soomaali isku raadsadaan. Marka waxaa la rabaa kuwa gudaha joogan inay isdhameynin, kuwa qurbaha joogan ay Soomaali isku raadsadaan. Horta qalad waay.
Sax.
Soomaali waa dad Soomaaliyeed, waa dad isla dhashay, waa dad hal cadow leh. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Waxaan kaloo ka hadlayaa ciidamadii kasoo baxay dhawaan Wabxo. Arrintaas arrin aad iyo aad Arrintaas arrin aad iyo aad aan uga xumaaday wey shakhsiyadeeda, maadaama aan dhalinyaro ahay oo wadankan hadda aan dowladna arkin, dowlad la'aana dhashay, dowlad la'aan wax soo bartay, aadna u jecel dalkiisa inuu nabad u noqdo.
Waa run, sax.
Aad baa hooyo horta uga xumaaday, waayo meel dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhamaateen oo dad lagu laayay oo toban iyo dhowr sano lahaysay, dadka shacabka masaakiinta qoryaha la soo baxay oo cadowga iska dulqaadi rabay, haddii laga soo noqdo niyad xumay noqonaysaa.
Waa dadkii aa muraalka laga jebiyeba, dadkii loo tegay hadday bal hadlaana ka waran, ay soo dhaweeyaan, ay u sacbiyaan, ay dadkoodii ay dhahaan haye waana xorayseen, haye cawadi kale looga siibtee la birbireeyo, la birbireeyo. Yaa dadkaas dilka u keena? Waxaa u keena kuwaana u keena dhibaatada sameeyey. Wallahi bilah waa la yaaban yahay, Ilaahay ayaa yaabtiro ah. Haye.
Hadda Ilaahay baa yaqaana, laakiin Ilaahay baa yaqaana, laakiinse marka iyada waxay ku eedeynayeen taliyaha xoogga dalka ay ku eedeynayeen.
Maya, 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 Odowaa, Odowaa ceeb ma lahan, Odowaa ceeb ma lahay oo sidii loogu sisiqanayaa la rabaa. Odowaa si xilka looga qaaday ewel baa loo dhaarsanay, ha laga sa qaado Odowaa. Tan oo kale xilkaan oo kale lama fadhiyo, nin dhiiglana inuu fadhiyaba ma ahan. Odowaa ha isaga taga, anaaba dhahaaba Odawaayo isaga tag, isaga tag, sharaf iyo karaamo intaad Soomaali waa usoo shaqaysa adoo yar ilaa alaanadaanad u shaqeeyeysa, sharaf iyo karaamaadna ugu soo shaqaysee, isaga tag, isaga tag. Intii dadkaada la dhamay lahay oo adduunyadii iyo adduunkii oo dhan laysku baabi'i lahay, isaga tag. Anaaba ula taaganba Odaway isaga tago. Odawaa iyo Xijaar iyo waa ku deeyeen iyo dad badan oo hadda la iisoo sheegay waa laga qaado waaya xilki, waa laga wareejiyo waaya, waa ogahay, laakiin waxa waaye.
Horta hooyo, inta aniga hadda aan Xijaar horta aniga aqoon uma lihi, ma fahanta? Laakiinse Odowa ninaan aqaano weeyo, waa nin dhalinyaraha, dhowr jeer buu Gedadaan imaaday oo waxay ahayd Geda uu yimid, dhowr jeer buu yimid. Sideeda kalena ninka waa nin oo qaraabo nalaho islaan reer Gedaa qabo, ma fahanta? Oo deegaankana xitaa dadkiisa joogaan. Waxaa weeye Gedo intuu ka geystay ayadoo nabadgelyo fiican buu ka sameeyey, horumar buu ka sameeyey, nin dhalinyaro fiican oo firfircoon oo wadankiisa jecel oo wadani ah.
Maya, gob waay, gob waa Odowaa, Odowaa gob waaye. Ilaahayna, Ilaahay idankiisa waa Soomaali waa u darsane, laakiin markii wadankan xoogaa isbedelo waa imaana Odowaa. Waa kusoo noqona.
Marka daraad markay qoladii oo meesha joogtay ay dhaheen dowladda ku eedeeyeen inuu asaga amarka bixiyey, wallahi aad iyo aad baan uga xumaaday, ma fahamtay? Xeer waxaan gaaray maamo asaga uu qabo oo aniga eedadii inaan taa wacan la hadlo, dhaho eedu muxuu ninkaaga saas, adeerkay muxuu saas macnaha ka wadaa? War Allahi baa ka hadlay igu tiri, ninkayga waxaas ma sameyn.
Maya, maya, maasha Allah, Odowaa gob gob waaye, insha Allah waana kasoo baxaya insha Allahu, dhib ma lahan. Hadda waxaa xalka yaalla hadda Ilaahay idankiisa Soomaali inay tashato un waa xal kala nooma yaal annaga inay Soomaali la tashto. Xal ka raadi mayno dowlado shisheeye, adduumaad kale ka raadsan mayno, xalka dalkayna Soomaaliya u yaalaa. Inaan wada tashano macal indheer garadkayna, macal mashaaciiqdayna, inta la tashado dowladan loo tagay la yidhaha saad wax ku haysiin waa qalade, dalkan ma si fiican muu wadaysiin mase xilka waa iska wareejinaysiin? Qof laga cabsanaa iyadoon jirin, runta leesu sheego, Xasan indhaha laga saaro runta. Haddau diidana Soomaali ay tashato, haddau yeelana yaa si wanaag oo Soomaalinimo lagula wada shaqaynayo oo xaq ah oo daacad ah oo qaranka iyo dalka loogu shaqaynayo inuu na tuso, ituso itaabsiyaan rabnaa annaga. Annaga kii yimaada dalkan oo dalka ii hagaajinayo waa kii madaxweyney, waa madaxu ii saaran yahay, ma necbi. Laakiin Xasan waxaan waaye waxaan u sheegayaa inay wax ka qaldan yihiin badan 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 badan, 5ta bilood oo dhanba ay wax ka wada qaldameen. Marka waa inaan u sheegna xaqaan u leenaha.
Horta hoy, qodobka horta waxa dowladda loo yahay waa dadka shacabka oo annaga oo kale ah.
Aad iyo aad
Marka dowladda waxaa loo yahay annaka wayo, marka annaka aan tashano. Waxaan kaloo oon qabaa qodobka ugu daran oo aan niyadeyda ka xun waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo cadowga haysto inta laga dulqaado la dhaho annaka idin xukunno, cadowga la dirira, markii dadka la dakanay kadib yaan laga soo laaban.
Ay, taasaaba adduunka midda ugu daran oo hadda ka calool xumoon beriga usoo gala. Anigu maba rabin life oo dhanba waa iska dhaafaahe markaan, laakiin wax khatar arko oo dhinjar ah oo shacabkii lagu baabi'inayo ma aamusi karin. Shacabkaan u hadlaa anugu, shacabkaasaan u hadlaa. Qarannimaan raadiyaa, dowladnimaan raadiyaa, qabiil iyo qansaxankaygaa ka weyn. Qarannimo iyo Soomaaliya oo midahaan raadiyaa anugu. Marka haddii intaas aan isku afgaranno, aniga aan raadinayo hooyooyin badan oo anoo kala ah ay soo baxaan, oo wiilal badan noo soo baxaan, oo odayaal noo soo baxaan, wad la wada midaysan yahay, wax baan qaban karnaa, wax baan qaban karnaa oo qarankaan u qaban karnaa iyo dalkayna.
Maasha Allah, maasha
Marka insha Allahu taas ayaa naga go-aanay, insha Allahu taas inaan ku dhaqaaqanaan leenaha haddii Alla yiraaho. Haye hooye macaan, haye hooye, qadad badanaa soo gala, waa ka bixi rabaa anna waa ka baxaa. Haye hooye, haye.
Marka waxa waaye, walaalayaalow, annagaa Ilaahay naga dhigay dad isku dhiig ah oo dam iyo laxama Ilaaha naga dhigay. Soomaali weyn Maxamed Ilaaha naga dhiga, meelaad isaga tirtiri kartid ma laha. Annagii oo wada saas ah inaan qansax iyo quruc isu aadno, haddana qansax iyo qurici haddana in laysaga sii tago, ee haddana jufadii iyo jufadii ilma adeertahay ay isdilaan, heerkaas aan gaarnay waa dadnimo xumadayn iyo damiir xumadayn, dadnimo xumadayn iyo damiirnimo xumo waaye. Marka waxaan idin leeyahay, saan isu dhaama, Ilaahay ka baqa, ittaqullah. Wiilasha la dilaya dhibaa laga soo maray, wiilasha isdilayo dhibaa laga soo maray. Reeray leeyihiin, ilmaa agoontinimoobayo, hooyaa aa gabla noqonayso, dhibaato iyo waxa waaye silac ayaa lagu soo koriyey. Maanta inay bil iskaarso iyo fudayd, si fudayda ah oo licib saqiir ah in loosku dilo, walaalayaalo, aadaan uga xumahay, calooshaydana ay uga welwalaysaa. Ma garateen? 60 iyo 50 wiilal ah la dilay, dad isla dhasheen oo isku jufo ah. War biri markii lagu yidhaha raalli ahaada, madax hadda odagiyaa tegey, odagiyaa tegay madaxda ahaayo oo isinkiyaa tegey. Isinki maalinta maqliy qajaftaas inay dhacdo, yaa maxa uu carari waaye oo u tegi waaye oo dhexda uga geli waaye? Marka iyaga inta birta ay isku dhammeeyeen ay kala nasteen, maa la tegaa? Maa la tegaa? Asaa xoolo lagu qalanaa, yaa xoolo lagu qalanaa la leeyahay. Array, adna saas yeel, adna saas yeel. Gurigii baaba'ay aaway? Gurigii martay aaway? Ilmihii agoonta noqday aawe? Aaway? Waay, maxaa loo dhammaynayaa? Waryaada, dagaal meeshaan, dagaal kale filinka la wado waxa waaye in dadkan la dhameeyo, dadkan laysku dire, geedihii kala afduubtahayna adinka isku kiindire, adinka isku kiindire. Ilaan doqon doqon waxaa tiin aqli aan qabina aa la leeyahay. Haya, kaala dagaal gale, dhaqso isdila. Asagoo isku kiin fiirsan oo gooska dambe ka qosla oo leeyahay ka tag. Ayaki ma ahano waxa caawa is dhamaynayo, waxa caawada meydkooda oo shaaracyada yaalla ma ahano ayaga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War Soomaaliya, foolxumada goormaa ka baxaysiin? War Soomaaliyay, goormaad aqliyaysanaysiin? War 91 inta ma ahano, 32 sanad marow haysiine, goormaad aqliyaysanaysiin? 30 sano, 20 jir wiilku waa meesha ta ou maaragtay maskaxdiisa juusta ku noqonayse. War heedhe, war heedhe, 35 sanaan qabiil isu dhammaynaye, maxaan ka faa'iidna? Qabiilkii wax ma noo reebiyey? Wax ma noo hambeeyey? Mana yiri intaan dhaa hamba idiin ahe qaata? Qabiilku mana yiri qayaamo Allah idigu holciye? Qabiilna ma uusan dhihin. Isi sii dhammeeya ayuu kuusii ifinaya, isi sii dhammeeya. Waryaa, waxaad ka qaadeen Maxamed Cabdulla, Maxamed Siyaad Barre, Allah yaraxmo. Hal maskaxoo keentay ma la waaye? Maxamed Siyaad Barre dhul dhisan, bangiyaal buuxo, iskoollo, waxbarasho, caafimaadyo wada free ah, adduunyo dhan oo wada miraayad ah oo lacagta saas u dhex taallo uu idinkaga tagaye. Maskaxdiinu ma keentay? Waramaalkan iyo hantidan dalkaa iska lehe, Maxamed Siyaad Barrena waa ka baxyaye, xal aan keensanna ma keensateen? Ma keensateen xal aan keensanno? Intaad albaabada u xirtiin bangiyaasha oo ciidamo hor dhigtiin, yaa ma tiraheen ilaaliya hantidan qaranka tiisaa? Ma tiraheen meelihii dowladihii loogu shaqayhaye oo dowladaha shisheeye ay jaraa'idyada iyo warqadahayna iyo dhumcotood dukumentiyaashayna shaaraca inta loogu soo daadshay ay daldasheen, ay qaateen, ma ilaali weyseen? Maxaad bilowdeen haddaad soo gasheen? Inaad horta tihiin wuxuush, wuxuush aan wax garan. Gabdhiyaad bililaqadii ka bilowdeen, bangiyaashaad bililaqadii ka bilowdeen, xafiisyadaad bililaqadii ka bilowdeen, warqadihii waa tuurtuurteen, xafiisyada warqadahooda dariishadaad saas uga daadaadiseen, babababababa. Caalam aqli leh oo dalkaada joogaa aruursada, daf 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 daf. Soomaalinimadu aawday? Muwaadinnimadu aawday? Soomaaliyeed aaway? Qaran Soomaaliyeed aaway? Kala boobaad gasheen, kala boobaad gasheen, guryiyaad fiiqateen, waxaad fiiqateen meel kasto, adduunyadiiaad fiiqateen. Yaa nin qof inta aqli leh waa laydinka waaye tiraado. Warheedhe, acuudu billahi min shaytaan rajiim, joojiya. Dalna dal wada miraayada ma qabsanay? Haa, aan hore usii wadno midka ugu fiican aan fadhiisine, aan annagana noqono, annagana kuwii u shaqayhaya aan noqone, yaa aan wada shaqaysano, dalka daafacana. Ma tiraheen? Waadna qaxiseen, waadna raacdayseen, waadna bililiqaysateen, waadna xoogteen, hantidayniyaad qaadateen, ilmahayniyaad qaadateen, dadkayniyaad aaqiruu hoyseen. Xaa keentay? Ii sheego mugdi aan ahayn. War waxaan mugdi ahayn ood ii keenteen ii sheega.
Marka anigu idin leeyahay, cawaanaad tihiin, wallaahi bilaahi idin waa idin jeclaha. Cawaanaad tihiin, anigu waa ku jiraa, ilan dadkan ka dhasha, anigu Soomaali baan ahay. Cawaanta aan idin leeyahay, bal fiiri, aqligaada ha shaqeeya, ha xanaaqin, ha xanaaqin, kursi qaado. War gabadhan maxay cawaan noo leedahay? Maxay kuu tiri? Dib isugu noqo. Dal Afrika oo dhan libaaxyadii la dhahayaa lagaaga tega. Dal loogu sajuudaya Afrikaanta, mid walbaba inta yimaad Maxamed Saad Barsaas ugu sajuudayeen ayaa faraha lagaa saaray oo yiri yaan diyaarado iyo dagaallo iyo yaan lagu kicinin, ha laga tago. Adikaa eber iska dhigteen, bac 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 bac, laamiyaashii maydadkii inta dabireen aad waxaad ka dhigahayseen, muxuu wato, daafac, maydadkii aad daafac ka dhigahayseen. Marka ma waxaas maxay tahay? Waxaas dheemishaa maskaxdaynu ku rideen, dheemish, dheemish aan yarayn oo culays badanaad maskaxdaynu ku rideen. Haddaad ragga tihiin, gabar wax ma hadlay. Gabar waa midda sambata bixisay, gabar waa midda fakatay. Ha lagu xoogo shaarac Afrikaan, ha tagto, ha xoogaano, ha silciyaano adduumaadka salkiisa, ayadaa idin tagtay oo idin samata bixis. Ragga waa kan kasaas inta ii wada birbireeye, ina raacdeeye, dalkaygana inta ku fadhiistay ilaa haada alyoom ku fadhiyo ee aan natiijo keenaynin, oo wada doqon ah, iswada dabayaacayo, lacag aadan ka dhergayninina Ilaahay idinma dherjiye, aad weligiin raadiyo haysiin, aad qarankii o dhan ku baabi'iseen. Waryaada, waxaan idin leeyahay, taariikhyadan haaya haddaan soo fagfago, haddaan soo fagfago, inay ilin iga timaadaan diidayaa. Ballanse waa inaan idiin soo fagfago oo xumaatadiina iyo sidaad aheedeen ilaa hadda aadan weli ka waantoobina inaan idin taabsiiyaa ballan ah. Wanaaggiinaan rabaa. Ilaahay baa rag nooga kiin dhigay, meelaad naga jirtiin ma lahan. Waan idin dhalnay, waad noo dhaxdeen, waad nala dhalateen, waadna dhasheen, waan idin dhalnay. Inteen kala jirnaa? Ii sheeg. Raxmaddii aan intaas idinkaga weynay, maxaa goormaan idinka helaa aniga? Goormaan idinka helaynaa? Dalka dhibaatada dadka u hayso waa hooyooyinka una xil xune oo maalin walba aniga aad leedahay, maxaa inta kusoo fadhiisiye, yaa hadalku yiri, maxaa u hadashaa, maxaa u yeeshaa? Adoo dalka baabi'inaysida, iga dalkayga eberka dhigaysid, maku fiirsana? Doobirka maan kaa fiirsana? Asaan ku leeyahay, haya baabi'i, haya baabi'i. Uma dhalan, Ilaahayna iima dhalin, Ilaahay iima dhalin. Ilaahay boqorka ahay inaan dalkayga iyo dadkayga daafaco ayaa Ilaahay subxaana qaadirka dhiigoodaas igu shuba. Kan ooyaya waa gabadhaydii, kan la xoogaya waa gabadhaydii, hooyada la dilaya waa walaashay, wiilka la dilaya waa wiilkaygii. Ii sheeg, ii sheeg, bilaa damiirow, ii sheeg. Waxaan idin leeyahay, saan yay nagu noqonin haddana 50 sano, saan yay 50 sano nagu noqonin. Ilaahay dad sharaf low idinka dhiga, Ilaahay dad wuxuu idinka dhigay salaada dukado, Ilaahay taqwadiisa haysto Ilaahay idinka dhiga. Inaad wixii xun diidid, wixii sanno yeeshid, Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaa kuu sameeyey. Adeer, xoole ma ihid, xayayaan ma ihid, bini aadam bashar ahaataa. Basharkana waxaa la rabaa inuu waxna diidi karo, waxna ogolaa karo. Aan dalka ilaashano, aan dalka ilaashano. Xasan dowladnimo meeshaan kama muuqato. Anoo necbayn Xasan, dowladnimo meeshaan Xasan ou haayo kama muuqato. Baarlamaan balaayo alla kurida kama muuqdo oo dal u shaqaynayay dad meeshaan kama muuqdo. Waa dal baylahsan, dowlado shisheeyana u tashanayaan. Waa dal baaba'ay oo dowlado shisheeye ay dhulka la sii gelayaan. Waa dal baaba'ay oo dadkiisii oo dhan eber laga dhigo waayo. Maxaan fiirsanaa maanta ka bacdi? Maxaan fiirsanaa maanta ka bacdi? Walaalayaalow, low samaxtu, Allah yaqaliikum. Dalka iyo dadka adaa iskale, dalka iyo dadka iyo diintaba annagaa iskale. Ilaahay annagu naga abuuray, aan daafacano. Odayaalaha, khaasatan odayaalaha, waxaan leeyahay, odayaalow, markii meesha laysku dhameeya ha teginine. Markay laba qafood qajaf isistiri aad maqashid, cimaamadaada horuu qaado, cimaamadaada horuu qaado, badbaadi dhalinyarada isdilayso. Ilaali dalka aad ku nooshahay. Odo maanta 70 jir hataa ama 80 jir ah, dalka foolxumaha uga dhimana. Dadka cadow cadow iyo ha isaga dhiginina. Isu keena wiilasha Soomaaliyeed, Isu keena Soomaali weyn meel kastoy jirto. Geel iyo balaayaba qabiil waa ku qashiine. Qaran Soomaaliyeed geel intaad u qashiin, waxaad tirahdeen Soomaaliya isu imaada, gogol wanaagsan dhiga, geed hoostiis ku qala, saddex geel iyo laba geela gabdhaha dhiiba, xataa adinkaa dhiibanina, annagaa dhiibayna meeshii lagu heshiinayo. Isu keena Soomaali. Qansax iyo quruc lama kala lahan. Hal hal diir iyo laxamkeedaan nahay, hal faraan nahay, halka far gacnaha ha leys qabsado. Ilaahay yow nagu cadaabin kala takoorka iyo kala taaggan iyo qabiilka iyo qurunka aan dalkayna iyo dadkayna ku dhammayhayno. Ilaahay yow nagu cadaabin. Aan isu tagno, ha laysu tago. Odayaalahow, ka taliya wanaag, gogol dhiga, ummadda isu keena, muxuu ahay tood wada heshiisiiya. Qafti calool xun, qafti dad laga dilay, qafti dhibaataysan, xalay dhalay ka noqo ha la yiraa, madaxa ha laga salaaxo, ha la wada heshiiyo, dalkayna aan dhisano. Billah calaykum, dalkaynaa naga badan, aan dhisano dalkayna. Khayraadka waa waxa colna loogu yahay, waxaa colna loogu yahay shidaalka budbudla waaye, waxaa colna loogu yahay hawada qurxoon iyo maaragta jawiga iyo carada qurxoon oo qabowga iyo kulaylka leh oo Ilaahayna siiyo oo Ilaahay naga beeray ayaa naloogu yahay cadow. Carabuna waxay cadow kuugu tahay shidaalka meel kasta saas kuugu fadhiyo. Marka waxaan idin leeyahay, billah calaykum, Ilaahay intaad ka baqdiin, dalka aan ilaashano, dalka aan ilaashano, gacmahana aan isqabsano. Intaasaan kollaytaba uga baxayaa, kusii dheerdheeraamaayo. Waan idin wada salaamayaa, waan idin wada jeclahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan necbahay qabiil iyo qansax iyo quruc. War qabiilkaan isku aqoonsadaa layidhi, dab isugu shida. War qaran Soomaaliyeed ku baabi'iya nalama dhihin. War aan gacmaha isqabsanee dalka dhisano. War Xasan Sheekh Maxamuud dadka kama awood badna, kamana buteeri badnee. Intaa odayaalihii iyo dhalinyaro iyo sidii loo yahay hooyooyin gacmaha iyadoo leesaysta loo tago, Xasanow, saanna anfici mee, naga jooji. Saan dowladnimo ma ahan. Waa kuu sabarnay 5 sana, 5 bilood aan joognaa oo 5 sano ka tira ka dhib badan aan taaganahay hadda. Jooji, dalkaada iyo dadkaada u hiili, dalkaada iyo dadkaada wax u qabo, shisheeyaha wejiga ka xiro. Hadday waxaan ka maqlahay Soomaali oo heshiis caaw, Soomaalida heshiisiis adduunka, Soomaaliya oo heshiisa adduunkana la heshiisa, adduunkiyaa heshiisiis, adduunkiyaad sibood garaysa, adduunkiyaad albaabada u furtay, adduunkiyaad dhex noqnoqonow haysaa, laakiin dalkaadii dadkaadii uma jeedid, nothing uma jeedid. Indhahayaa ka malaasmay. Aawa Soomaalida heshiiska ahayd kaa sugayn? Aawe afka beenta ah jooji. Aawa Soomaalida heshiiska un kaa sugayo? Sooma aan hadda waxa Raagaceele laysku dilayo, Cadowuul iyo Raagaceele iyo maxuu ahayd waxa laysku dilaya, soo ma muu danqata? Ma ka hadasha dadkaas? Maya. War intaasaan uga baxayaa. Ilaahay khayrkaana waafajiyo, sharta iyo balaayada Allaha naga xijaabo, dalka iyo dadka iyo diintana Allaha noo xafido, Soomaalina Allaha mideeyo, Soomaali Allaha mideeyo quluubteeda, Soomaali mid quluubteeda Allaha ka dhigo, Allaha xaqooda garansiiyo, Allaha dalkooda tuso wanaagga iyo khayrka uu leeyahay, shisheeyahana kuwii albaabada ka xirto oo dhexda u wada xirta Allaha naga dhigo.